Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Soomaalahay, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, kal iyo laab dhammaantiinba waana salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo fadhiista, bal soo fadhiista, soo fadhiista. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax yar insha Allah beelaha Gabooye ayaan wax yar ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Soo wada dhawaada. Sofiyaan, soo dhawow walaal Sofiyaan, soo dhawow. Hala soo wada dhawaado, kal iyo laab, share gareeya barnaamijkan insha Allah si u gaadho baaqayga dadka aan la hadlayo. Waad mahadsantihiin. Salaan ka bacdi iyo soo dhaweyn ka bacdi, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo wax yar beelaha Gabooye, siiba beelaha, ma garanaysaa, ee maanta maasha Allah ah laba beelood oo walaalo ah, laba beelood oo isku dhaqan ah, walaalo ah, wada dhashay, meelna aan ku kala tegaynin. Waa beesha Madhibaan iyo beesha Muuse Dheriye. Aad baan inii salaamaya marka koowaad iyo marka labaadba, kal iyo laabba ina leeyahay. Soo wada dhawaada inta ku xidhan ururka JWL ee la socda waxyaabahan soo dhigna markaste insha Allah Ilahay idankiisa. Waad ku mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, share-tiin iyo like-giina iyo comment-igaa soo qoraysaan iyo sidaad noo taageersan tihiin iyo sidaad noo daawanaysaan isla hadda. Salaan ka bacdi waxaan ini leeyahay, waxaan maanta bartan usoo galay, maasha Allah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay wixii, ma garanaysaa, wanaagsan hanagu soo hadeeyay horta, wixii xunna Allah naga qabto insha Allah. Waad mahadsantihiin. Share gareeya, share gareeya insha Allah. Cabdi, waad mahadsan tahay walaalo, waan hadli doonaa insha Allah Ilaahay idankiisa. Shukran baan ku leeyahay, shukran. Maxamed sidoo kale walaalo, soo dhawow, soo dhawow. Ani markaan soo galo shamada xun baabay dhibta, bisinka shamada si kastan usoo huwada waxaan arkaa anigoo haddana iga sii dhadhacayso. Waad mahadsantihiin, kaliya laab oo laashin Xamdi Galgacal aad ka barateen waxyaabaha runta ah inay nii soo gudbiso. Waxaan ka hadlayaa waa labada beelood aan inii sheegay, beesha Gabooye. Marka koobaad waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ka raaligelinayaa beesha, ma garanaysaa, Madhibaan oo usoo jawaabeen niman, ma garanaysaa, suldaamo ah amba mas-uul ah oo gobolka Saaxil amba Somaliland ka tirsan. Nimankaas oo beesha Madhibaan dhexdooda iyadana iyagu iska hadlayeen, danahooda ka hadlayeen, ayagu markaa ay jawaab soo siiyeen deg deg ah, ayna markaa jawaabta laga sugayey dowladda Somaliland amba maamulka Muuse Biixi. Markaa nimanka soo jawaabay ma lagu raacsan yahaa taalla meeshii? Ilaa waxa weeye afar qof oo meel soo fadhiistay, beel dhan oo, ma garanaysaa, Somaliland kamid ah amba Soomaaliya dhan kamid ah amba beelaha Gabooye kamid ah oo beesha Muuse Dheriye la dhaho, reer Sheekh Muuse, ma aha afar qof, waa dad badan oo ballaadhan, ma garanaysaa, waa dad aada u tiro badan. Dee afar qof ma matalaan, afar qofna intay soo fadhiistaan telefishin, ma garanaysaa, ma matali karayaan. Marka aad bay uga xumaadeen rag iyo dumar beelahaas. Marka aan inii bilaabo walaalayaal barnaamijka. Waxaa soo hadlay toddobaadkii hore amba wiigagii hore beesha Madhibaan. Waxay ka hadashay danaheeda iyo aayaheeda iyo mustaqbalka, ma garanaysaa, iyo masiirka Madhibaan ayay ka hadashay. Odayaashooda ka hadlay, suldaamadooda ka hadlay. Shirweyne ayay, ma garanaysaa, doonayaan inay qabsadaan, ay ka hadlaan, ma garanaysaa, Somaliland iyo maamulka Muuse Bixi ayay la hadleen. Amba ha hanjabaan, amba si fiican ha ula hadlaan, amba, ma garanaysaa, fariin ha u diraan, waa wax yaga dhexdooda ah, waa wax yaga qusaysa, waayo waa rag wadanka u dhashay Somaliland ahna. Marka sidaa daraadeed maxaa hayday, waxaa soo jawaabay beel kamid ah beelihii, ma garanaysaa, walaalihiin ahaa, amba dadkiina la dhashay, amba dadkan, ma garanaysaa, inan iyo abtigiis ku ahayn, amba dadkiini walaalihiin ahaa ayaa soo jawaabay. Marka ma laisku raacsan yahay baa taala. Isla daqiiqadiiba, isla maalmihiiba waxaa la sameeyey qolada la leeyahay, ma garanaysaa, dowladda Somaliland amba dadka maamulka markaa haysta hadda, ma garanaysaa, xusbigaas amba dowladda ka ah ayaa waxay sameeyeen, waxay la soo hadleen qolada reer Sheekh Muuse, maamulka raggii, ma garanaysaa, maasha Allah, madaxda ka ahaa, sida boqorka oo kale, Abu Sufyaan oo kale, suldaan, ma garanaysaa, aduu suldaamadii o dhan bay lasoo hadleen. Waxay dhaheen waa inaad beesha Madhibaan usoo jawaabtaan haddaad Muuse tahaan. Nimankii markaa Hargeysa joogay oo madaxda ahaa, madaxda Muusaha, waxay dhaheen sidee baan ugu jawaabi karaynaa beel walaalahaya ah, magacii Gabooye? Dee kumay hadlina, waxay ku hadleen waa magacoodii Madhibaan iyo masiirkoodii Madhibaan iyo danahoodii ayay wax ku raadsanayaan. Sidee baan anaga ugu jawaabi karaynaa? Khalad ayaan u aragnaa, umana jawaabayno. Dowladdii intii kumay sii istaagin, haddana gobolka Burcay tagtay. Haddana sidii oo kale waxay tiri waa inaad beesha Muuse ay usoo jawaabtaan beesha Madhibaan.
Haddana kuwii Burco jooga waxay dhaheen anaga uma jawaabayno, xaqna kuma lihin inaan magarasa beesha Madhibaan u jawaabno. Marka waa raggii mas-uulka ka ah, Ilaahay baa mas-uul ah, laakiin raggii xilalka u hayay beelaha Muuse haayeen. Adigu arrintii waa laga fikirsan waayey. Haddana ninkii laftigiisii oo ahaa, magaranaysaa, beelaha Gabooye wasiir ku-xigeenka uu ahaa ayay haddana dowladdii la hadashay. Waxaa lii beesha Madhibaan waxay ku socotaa waa kursigiina, ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa isdifaacdid camal. Adigu kii xoogaa waa soo galay, laakiin waxba kasoo qaad muula ahayn. Ma ila socotaa? Haddana dowladdii waxay samaysay inay gobolka Saaxil tagtay, amba Berbera saad u taqaantaan, oo ma garanaysaa nin bartaa joogo suldaan ahaa iyo afar qof uu wato ayay la hadleen. Ay dhaheen bal beesha Madhibaan usoo jawaaba. Xitaa hadday meel fiican fadhiisin lahaayeen amba meel fiican soo fadhiisin lahaayeen amba dee ma garanaysaa rag suldaamo iyo rag kale oo socday ahaayeen, istaaggaa lagu wareystay noo iyagoo tagtaagan oo biyo masaxa haysta. Khalad waaye. Sharafta Muuse dhulka ha ku ridin baan ku leeyahay. Suldaan, ninka suldaanka ma garanaysaa ah oo reer Saaxil, waxaan leeyahay adeer, sharafta dadka ha ku ciyaarin, mana matashid beesha Muuse Dheriye. Waa beel aada u ballaadhan. Ma garanaysaa, madaxdii kaa horeysay way diiday, shacabku wuu diiday, dadka oo dhan way diideen. Waxay dhaheen annaga beeshaas Madhibaan xaqeedii ayay raadsanaysaa, waan ku taageersannahay waxa ay doonayso, jabhad hadday qabsanaysana waan la qabanayna, waayo xaqeygii ayaa Soomaali o dhan nagaga maqan. Ma ila socota hadda? Marka waxa weeye waxaan soo dhignay social mediaha amba ma garanaysaa Facebookyada amba meelahaas lala ordaya, waa labadii clip, clipkii Muuse Madhibaanku ka hadlayay iyo clipkii Muuse u jawaabayay afartan nin. Marka dad badan oo ka dhex caytamayaa jira, dee qof cunaha la qabtay baa la amba xaari madhuus. Ma ila socotaa? Beelaha Madhibaan waxay soo qorayeen annaga maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi maamulkiisan annaga usoo jawaabnay, dowladaasi aan rabne inay noo soo jawaabtee, isla Gabooyaha dhexdiisa maa la isku adeegsanaya? Now maanta markii la arkay inuu Gabooye hore u socday, Gabooye maanta inuu wax qabsanayo, Gabooye maanta inuu magaranaysaa mid yahay, Gabooye maanta inuu xitaa Somaliland waxaa ka jirta maamul, annagoo magacii Gabooye haysana oo oday ma aha aan ku aftirsanin ognahay, laakiin waxay Soomaali nagu takoortay, nasku kaya nacday, ma garanaysaa, aan anigu ku wadaalowlay, aan anigu ku heshiinay uu yahay, aan isla qaadanay, ma aha inaan ma garanaysaa inagan dhexdeena naloo adeegsado, waa laga wanaagsan yahay midhkaas. Marka waxaan leeyahay Somaliland amba maamulkeeda amba nimanka madaxda hadda ka ah inaad Gabooye iska hor keentaan ma aha, maaha. Shacabka kuma jiro, ila soco hadda, shacabka kuma jiro, shacab wanaagsan waa jira. Marka calaa kulli xaal nimanka dowladda haysta inay dadka dhexdooda, Gabooyaha dhexdooda ay isku adeegsadaan oo ay dhahaan inagu isku jawaaba, inagu isku muuqda, laba beelooda walaala ah la doonaya in laska horkeeno, laisku diro, oo shacabkoodii iyo dhalinyartooda iyo odayaashooda iyo oqaashooda la rabo in laisku diro, ma wanaagsano, waa laga fiican yahay. Annaga waa inaga siyaasad badannahay, maskaxda siyaasad baa saaran, cid baana talo noo dhiibanayno, madaxweyne naga dhiganaynin. Marka waan ogaanay, waanan gaadhnay runta waxa ay tahay inaa laysku diro ayaa la rabaa beesha Gabooye. Beesha Gabooye way ka weyn tahay beel hadda la isku diro. Somaliland waxaa ka jira waxa weeye waa ina qabiil amba raasraas amba magaranaysa qoys qoys wax loo raadsado. Haddii la yiri beesha Muusay waa inaad jifadaada wax u raadsataa, beesha Madhibaana jifadaada wax u raadsataa, Tumaalaha sidoo kale, Anaasta sidoo kale, ma garanaysaa, qoladan laleeyahay Xarta sidoo kale, qoladan laleeyahay Howlaha sidoo kale. This okay, wax ka xun male, wax ka xumaanayana male. Waa sida imika ka socoto, waayo Isaaq laftigiisa amba reer Xishahaa laftigiisa ayaa reerreer wax isku siinaya oo reerreer wax isku raadsanaya. Maxaa annagana noo diiday inaan reerreer wax ku raadsano? Marka waa taataa meesha taalla, ma ila socotaa? Marka ma wanaagsano, ma garanaysaa, inaad ku mashquushid walaalaha hadday doonayaan xaqoodii. Iskumana raacsano beesha Muuse Dheriye. Now ma isku raacsano, hadday WhatsApp tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday kuwii wadankii joogo xilalka hayay hadday tahay, way ka xun yihiin afartan nina soo hadashay oo magaranaysaa Madhibaan usoo jawaabtay. Aad bay uga xun yihiin, aad baana uga gubteen. Annagana sidoo kale aad baan uga xumaanay, aad baanaan uga gubanay. Laakiin waxaa inii sheegayaa anigoo ah Xamdi Galgacal, inii soo gudbiyo xaqiiqdiya waxay runta tahay. Waxaan leeyahay beesha Gabooyaay waynaga raaligelinaynaa. Marka koobaad afartan inoo soo jawaabtay looma baahnayn, umayna magaranaysa, umayna banaanayn inay beesha Madhibaan usoo jawaabto beesha Muuse. Laakiin ma isku raacsan yihiin baa taala? Ma isku raacsano. Muuse mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Muuse waa dad badan, waa dad tiro badan. Madhibaan waa dad tiro badan, Tumaal sidoo kale waa dad tiro badan. Calaashan dadka meel kasta way degaan.
Marka in laysku mashquulo oo ma garanaysaa dhexdooda laga dhex faa'iidaysto oo gabooyo madax laysku geliyo, oo sidii da weligeedba markaan inagu soo kabano oo inagu isku nimaadno oo inan iyo abtiga aan isku nahay oo dad ma garanaysaa ee isku rixin rixin markaan la yacaashan dad meherkiina ka dhexeeyo oo walaala ah oo hal af ha samaystay, amba caloobo la isku dhaho, amba gabooyo la isku dhaho, amba danwadaag la isku dhaho ayay nahay. Marka waxaa la doonayaa in laga dhex faa'iidaysto. Yaa kaa dhex faa'iidaysanaya? Kii shalay ku fuquuqay, kii shalay midgaan yahow ku yiri, kii shalay magacyada xunxun kuu bixiyey, kii aan ogolayn inaad ma garanaysaa la sinaatid, kii aan ogolayn gabadhaada inaad guursatid, kii aan ogolayn inaad wax ka noqotid meesha aad joogtid amba maamulada aad joogtid inaad wax ka noqotid, madaxa kor usoo qaadid, kaan ogolayn ayaa doonaya inuu adigu iska kaa horkeeno oo adigu isku kaa horjeediyo. Sida aan anagu xaqeena aan u raadsanayno ayuu diidayaa inaan xaq isagu inoo siiyo. Siduu inaga isugu keendiri lahaa ayuu rabaa. Maxaa looga baahan yahay beesha markaa meesha joogta, beesha meesha degan, beesha sharafta leh oo dadka Soomaaliyeed la dhex degan, beelaha maanta gabooyaha laysku dhaho oo xaqoodii iyo xaquuqdoodii raadsanaya? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inay cadowga ay iska eegaan. Cadow yaa ku ah? Run baan inii sheegaya. Cadow waxaa ku ah ninka kusoo dirayay namaadiradii oo leh oradoo maanta telefishinka waa kan anaa kaa bixinaya, waa intaas hadal sidaa dhe. No, waxaas waa laga wanaagsanya. Doqonta baa la yiri 90 indhood bay leedahay, 80na waxay ku egtaa baa la walaalkii, halna cadowgay ku egtaa. Anu waxaan ku leeyahay halka walaalkaa ku eg, 80kana waxaad ku egtaa, ma garanaysaa, dadka kale. Dadka kale jawaab kaaga baahan. Walaalayaal, waxaan inii sheegaya oo inigu soo celinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba kusoo celinaya, beesha Muuse Dheriye way ka xun tahay afartii oday oo kasoo hadlay Saaxil amba Berbera kasoo hadlay oo beesha Madhibaan aflagaadeeyey. Aflagaade waxaa u ah calaashan, ma garanaysaa, Puntland bay u socdaan, dagaal bay soo qaadayaan, sidan bay yeelayaan. Horta Madhibaan waa dad badan. Puntland bay degaan, Somaliland bay degaan, Etoobiya degaan, Soomaali Galbeed bay degaan, Soomaali Kenya degaan, calaashan meel kasta way degaan. Muusena waan aaminsanahay inay intaasoo dhan degaan. Tumaal waan aaminsanahay, waayo dad waxaynu nahay aad u tiro badan, laakiin aan tiradoodii tayadoodii la arkaynin. Maxaa loo arki waayey? Waxaa loo arki waayey dee walaal sidaasaan iskugu mashquulaynaa, innagaa isku mashquulaynaa, inaga dhexdeennii bay naga dhex bilaabmaysaa, inaga dhexdeennii baa laisku keen adeegsanaya. Walaal, waxaan ku leeyahay walaalkaa iga ordayow, cadowga ha ii raacine, dib igu soo noqo oo ogow waxa ay tahay runta. Ogow inay tahay inaad xaqaagii iyo xaquuqdaadii laguu diidayo oo inaad Soomaali wax la qaybsatid aw weyn bay ku fadhiyaan ballaadhan, inaad dacalka ka fadhiisatid ayay diidayaan. Imise sanaan sugayna ay wax cunayaan, ay wax raamsanayaan, ay dowladaha qoto qoto ku haystaan, aan raamsiga dhegaysanayna. Wala inagana dhinaceena aan ka raamsano, aan dhinaceena wax ka cunno, aan cawday ku fadhiyaan la fadhiisano, xaq iyo xaquuq waxaan u leenahay aan ka helno. Hadda mayla socotaa? Adiga ha iisoo raacin cadowga, adiga ha iisoo raacin kan cadowga igu ah, kan midgaanka igu leh, kan boonta igu leh, kan ii ogolayn inaan madaxa kor u qaado, nolol fiican aan ii ogolayn. Gabooye haddaynu nahay, la soco, dee xabadiina laguma dhufan. Sidii magarasa dadka Falastiin iyo Yuhuudda isku loo xasuuqayo inoolama xasuuqan, laakiin siyaasad baa lagugu dilay, maskixiyan baa adna lagaa dilay. Midgaan baa tahay, waxba ma baratid, waxba ma qabsan kartid, waa sidan yaa lagu dhihin. Saaxiib, maanta wax waad barata, meel kasta waad ka hadashaa. Codkaaga maanta markaan hadlo adduun weynahoo dhan xoogaa inay igu filan way dhegaysanaysaa, intay daawataa igu filan. Waxba ha sheergarayn, waxba leegiya isiinin, laakiin ka i dhegaysta beriba in adeerka wuu sheegin, waa reerka gabooyahaba kaca qaylinaya way dhihin. Mayla socotaa? Beesha keliya waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, nabadna waa jecel, ilamaa hadda nabad ku taagan oo leh war imaada reyaalow baryo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo wax inagu siiya aan Soomaali ka leenahay inaga weeyaan. Beesha keliya aan qori qaadanaan, xabad qaadanaan, aan cid madaxa kaga dhufan baynu naha. Marka adiga laguu adeegsanin walaalka, hadda ila soco, walaalka ayaa laguu adeegsanin. Faysal walaal, waa mahadsan tahay, waan ka hadlay wixii runaya, wixii xaqiiqa haddaad soo gashaan u malaynayaa. Marka waad mahadsantahay walaal, waan kusoo qaban karaya, adna waad ka hadli kartaa. Marka calaashan afartii ninoo walaalayaal soo jawaabtay oo magaranaysa magaca Muuse Dheriye kusoo jawaabtay, laguma raacsano. Beelaha Gabooye uma wada dhamo, beelaha Muuse Dheriye uma dhamo, ilaa runbaa fiicane. Afar wiil amba oday suldaan ah bay ahaayeen, weliba istaag lagu wareysanayo sharaftii magaca Muusiyo karaamadii uu lahaa dhulka ku jiidiya buu ahaa. War maanta Muuse aad buu u badan yahay walaalayaal, run baan inii sheegaya, war aad buu u badan yahay. Ma ila socotaa?
Ma hadda inaan magaranaysaa afar qof inagana ku mashquulna, haddana ma dhibaanu nahay inaan afar qof amba magaranaysaa soo hadlay communityga ku cayno? No, waa laga wanaagsan yahay. Muuse maanta waa walaaladeen, waa dadkeeni, wayna garab taagan yihiin. Guusheenna waa guushooda, guushoodana waa guusheenna. Dad walaalo isku ehelaynu nahay, waa isku milan nahay. Labada reera oo magaranaysaa Gabooye marka lagu dhaho aan isleeyahay amba waa u badan yihiin amba magaranaysaa waa ugu cadcad yihiin weeyaan Muuse Madhibaan. Run markaan inii sheego, raalli kama aha maanta dhibaatadii ka dhacday magaranaysaa gobolka Saaxil. Hadda ila soco, qofkii doonaya reygiisa inuu ka dhibto waan soo yaro qabanayaa calaashan labada reer sida layskugu diray, layskaga hor keenay. Laakiin siyaasiyiintayadii iyo haddaan nahay dhallinyartii meesha ka hadli jirtay Jewel, iyo haddaan nahay dadkii magaranaysaa maasha Allah ahaa oo beelaha Gabooye u hadlayay, waan fahannahay, waan ognahay waxa ka dambeeya arrintan. Walaalayaalow, maalintii sidaa nimanka Madhibaan usoo hadleen, ay Somaliland la soo hadleen, Muuse Biixi la soo hadleen, dheheen wadanka waan u dhalanay, xaqii Madhibaan baan rabnaa, xaquuqdii Madhibaan baan rabnaa, inaan dadkayaga maanta iyo dalkayaga wax u qabsanaan rabnaa, shirweyne soo cilaamiyey. Dee marka isla daqiiqadiiba dowladda Somaliland dee may soo jawaabina, may oran dee waa si xaq baad u leedihiin, lixda gobolba waa degantihiin, hooya waa kan xaqiina, may oranine. Waxa ay sameeyeen siyaasad, waxay sameeyeen xagga intay kasoo wareegeen baa waxaa loo tegay suldaamadii, waxaa loo tegay magaranaysaa nimankii sidii boqorkii oo kale magaranaysaa ayaa loo tegay. Waxaa la kaalaya dee reerkii Madhibaan ahaa u jawaaba. Dee raggii aqliga iyo aqoonta lahaa Muuse Dheriye amba raggii magaranaysa xilka markaa u hayay way soo hadleen oo waxay dhaheen reer dowladdii way iska celiyeen, annaga saan ugu jawaabnaa Madhibaan? Madhibaan annaga waxba noomuu geysanin, annaga namuu caayin, magacii Gabooye dhulka kumuu jeedin. Sharaftooda Madhibaan iyo karaamadooda iyo masiirkooday ku hadleen. Ay calaashan dee masiirka Madhibaan bay raadinayaan, masiir ma fahmi ma karaye ayay raadinayaan iyo horumar bay raadinayaan. Annagana walaaladii waan ku faraxsanay guushooda. Hadda mayla socotaa? Way ka carreen, haddana kuwii Burcay u tageen, odayaashii Burco iyo sudaamadii Burco. Waxay dhaheen arrintaasaa jirta, ka hadla, haddaan dowladdii nahay idinka ka hadla, jawaab siiya. Ayaga haddana maxay ku jawaabeen? Annagu ma siinayno beeshaas, waa beel xaqeeda raadinaysa, waa beel aada u ballaadhan beesha Madhibaan, waa beel ma garanaysa u istaagtay inay dadkooda iyo horumarkooda iyo danahooda iyo howlahooda wax u qabsanaysa. Hadda mayla socotaa? Waa laga soo cararay, haddana waxaa la yimid Saaxil amba Berbera. Afar marka afar wiil oo Berbera jooga iyo oday yaro suldaan u habaa la kaxaystay. Waxaa la haye ka hadla baa la arrintaas. Qawda maqashay waxna haw qaban bay kaga dhigeen masaakiinta. Waxay soo istaajiyeen gidaar, weliba xitaa lama fadhiisin, kuraasi laguma fadhiisin, si sharaf leh maanta maamuus leh kamarad loogama duubin, in yaroo degdeg ah oo weliba codku gogogo-an yaro jarjaro la isku kakeenay. Intii xumaan tahayd wax laga yaaba in wanaagsan xitaa inay ku jirtay, intii xumaan tahayd la isku jarjaray ee dowladda soo amba qoladii dee waxaan ka dambeysay soo bandhigta. May la socotaa? Waxa weeye iskuma raacsano reerku. Reerka Muuse Dheriye aad bay nooga raaligeliyeen, WhatsApp hadday tahay, telefoonna hadday tahay, Messengerka hadday tahay, aad bay uga wada xumaadeen arrintaas. Gaalkana dil baa li walaal gartiisana si walaalkaa baa la yidhi, magtana la bixi, makhaartigana ku fur. Dee Madhibaana waxaad ogaataan walaalayaal, maanta iskuma raacsana Muuse. Afartii ninoo soo hadashay mana matalaan beesha Muuse. Waxa weeye hal shaqsi amba laba shaqsi ma matalaan, waa dad aada u ballaadhan, waa dad jecel inay maanta horumar iyaguna gaadhaan, horumarkeenana ku faraxsan. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxaa la diidan yahay Gabooyo inuu israaco, Gabooyo inuu mid noqdo, Gabooyo inuu xaqiisa ku raadsado. Somaliland waxaa ka jirta waa maamul maamul. Isaaq laftigiisa ayaa waxay ku jiraan reer reer inay wax ku qaybsadaan. Hadda ila soco ya, haddii imika imisa xitaa caytamayay Garxajis wuu hadlay, shirar buu qabsaday, maad aragtay qabiilo kale kasoo jawaabay? No. Hadda may fahmaysaa? Marka waxa weeye adigana waddanka waad u dhalatay, xaquuq baad ku leedahay, calanka babanaya oo tawxiidka ku qoran yahaad leedahay, calanka xidigta cad dhexda kaga taalo buluuga cirka u eeg baad leedahay, calanka magaranaysaa saddexda jaallo ah, saddexda kalar ah oo Puntland baad leedahay, ka Jabuuti baad leedahay, Soomaali Etoobiya hasha ku taalaad leedahay, Soomaali Kenyaad leedahay, Ogaadeen baad leedahay. Waxa meel kasta ay Soomaali degta waa leedahay calankeeda. Waxaa tahay qabiilka keliya calan kastay Soomaali wadata la wata oo la hoos harsanayaa tahay. Waxaa lagaa doonayaa sidaa inaad adiguna u ogaatid, qalbigaaga iyo niyadaada ka dhaadhicisid dalkan inaad adigu iska leedahay. Waay laaji kama tihid, soo galoog ma ka tihid, mayla socotaa? Waad ku dhalataa, xaqaagina ka raadso. Xaq iyo xaquuq waxaad u leedahay waa inaad ka raadsataa meeshaas, mayla socotaa? Waxa weye laakiin maskaxda ha iska dilin. Midgaan baan ahay, midgaan baan ahay, inanta adaad ii diiday, wadanka madaxweyne kama noqon karayo. Waad ka noqotay wadanka madaxweyne, waryaa, madaxweyne ku-xigeen baad kasoo noqota, mayla socotaa? Cali Samatar Allah u naxariisto, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa. Hadda ila soco, Dadkan soo tirtirinayo Burco imika Somaliland oo kale ku dheeraynaya, waayo waa meeshan ka imid. Gobolooyinka kale ma aqaano amba maamulada kale ma aqaano, waayo anigu maan tegin. Runbaa fiican, Lascaanood intay jirta ma gaadhin, may la socotaa? Marka waxa weeyaan waa inaad ogaataa taariikhda raadi reerkiinu u lahaa. 1941-dii xilli hore ahayd Soomaaliya, 60-kii bay magaranaysa midowday amba calanka buluuga ah Burco laga taagay. Ya ma ogtahay horta calanka reer Xamrow inaa Burco laga taagay? Meesha ugu horreysa laga taagay inuu Burco ahaa. Marka calaashan xilligaas raggii wax waday maamulayay Somaliland waxay ahaayeen, markaa de Somaliland magacaas muu jirin, ma fahmaysaa? Laakiin raggii maamulaya waxay ahaayeen rag Gabooye ah. Raggii barisaafka ka ahaa waxay ahaayeen rag Gabooye ah. Raggii dhakhtarka ka ahaa waxay ahaayeen rag Gabooye ah Burco kale, ma fahmaysaa? Raggii ma garanaysaa ciidanka haysto sare Gabooye ahaayeen. Sidoo kale haddii Gaalkacyo dhul la gaadho, raggii haystay waa la yaqaanaa dee, waxay ahaayeen, ma garanaysaa, Ciise Bootaanay ahaayeen, Maryam Muuse Ciise Bootaan, ma fahmaysaan? Maryam baa taqaantaane, awooyaasheed ba ahaayeen raggii soo halgamayay meesha haystay. Xalashan marka Gaalkacyo dhulkaa la gaadho, Madhibaan baaba iskala dee, meel kaleba ha sii aadin. Haye, bari haddaad aadid sidoo kale Boosaasyo dhul gaadh, raggii madaxda ahaa waa laga yaqaanaa. Marka waxa weeye sidii raggeeni hore meeshay marayeen, geesiyadeeni hore, ahlan saaxib, waa inaad daba qabsataa. Ninkii u horreeyey, ma garanaysaa, gaadhi hadda waa gaadhi la sameeyo amba lagu socdo, gaalada xaggeeda inaga daa iyo waxyaabahan imika dadku soo saareen. Ninkii ugu horreeyey gaadhi la wado iyo meesha u horreysa laga sameeyey Gaalkacyo ahayd, gaadhi dhaqaaqa. Ila dadka beriga hore gaadhi may wadan jirin, awr iyo balaayay wadan jirtay, ma fahmaysaa? Waxa weeye gaadhiga u horreeye la sameeyey ninkii sameeyey nin farsamo yaqaan oo Gabooyo ahaa, ma dhibaan ah, ma fahmaysaa, oo reer Gaalkacyeeda. Marka waa inaad ogaataa calaashan wadanka waxaa tahay ninka wadanka Soomaaliya number one, nin nadiifka ah, aan waxba dilin, waxba dhicin, waxba kubsan. Beel kastoo Soomaaliyeedna way ogtahay, wallaahi beel kasta oo Soomaaliyeed haddayna indhaha iska ridaynin way ogtahay. Dadka keliya nabadda jecel, dadka keliya wanaagga doonaya, dadka keliya ilamaa ka awow ka awow ilamaa ka xaawiye aadan lasoo dulmayey oo xaqoodii dhulka lagu jiidayay, haddana weli walaaltinimadii ehelkii jecel, caloosha saafi ka nahay. Caloosha nin waliba Ilaahay baa uurkiisa og, bartaa caloosha maaragtay, bartaa laabta ayaa saafi u ah dadka Gabooyaha ah. Marka calaa kulli xaal, markii la ogaaday inaan isku tiirsannahay, waxqabad leenahay, maanta beelbeel baa wax loo raadsanaya, beelbeel bal inagana magaca Gabooyahan sidane, bal beelbeel aan wax u raadsano, ayay dowladdu xalkan kaa soo marta. Dee Somaliland dhexdeedan anu ka hadlaya, Soomaali oo dhanba xitaa maaha. Markan Somaliland waxay rabtaa inay isku kendhifato maamulka Somaliland oo dhanna damaaha, dee dadku iskuma jiraan. Wargu afarta markaa haysata xukunka haysto ninkan la leeyahay Muuse Bixiyo intuu matalo, mayla socotaa? Waxay rabtaa inay beesha Gabooye isku horkeento oo Muuse iyo Madhibaan aan isku dillo, Tumaaliya anaas isku dillo. Now taa waa la diiday saaxib, isku dili mayno, inan iyo abtigii baynu nahay, isku afaynu nahay. Hadda ila soco, waxa weeye annaga waan ka horaynaa waana ka dambaynaa. Maanta waxaan rabnaa horumarkayaga iyo wanaagayaga, guusha maanta beelaha kale ay gaadhaan walaalahaya, annagana waan gaadhi doonaa, madaxweynena waan noqon doonaa 10-ka sanoo dambe. Wax ma barataan. Soomaalidu waxay tiraa, ma ogtaa, komitiga meelaha waxay kusoo qoraan Gabooyo qalinka qaata, boowiya baaya dhegeyso. Jaamacadaha maalin kasta boqolaal baa ka qalin jabiya, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday ma garanaysaa tahay Soomaaliya, ma fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal maanta wax waan baranay, qalinkii waan qaadanay, siyaasiyiin waan leenahay, rag maanta madax noqon karayo, madaxweyne noqon karaya waan leenahay, dhaqaalayaal iyo akooma waan samaysanay. Maanta maalin naga wanaagsan tahay ma jirto. 18-ka 19-kana waan sii tallaabsanaynaa. Dib ha ii celinin kala soo adeegsanayo, insha Allah. Beelahaagana dib ha u celinin, magac dhan intaad soo huwatid dadka walaalaha ah xumaan ha usoo quurin. Taasaan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin sidaad ii dhegeysanaysaan, ii daawanaysaan, igu dulqaadanaysaan hadalkayga aan hadlayo. Wixii wanaagsan ka qaado, wixii xunna dubaalada iskaga sii dar. Waa mahadsantihiin, kaliya laab jannada inoo ballana. Haddaad u baahan tihiin komitigiina waan akhrin doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Share gareeya, bal share gareeya dee, maxaad naga sheegaysaan raggeedu marow? Naga share gareeya baash, share dheh. FIFA Gabooye, waa runtaada. I love you Gabooye, love you yaa reer Xamar, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, shukran, shukran, shukran. Geesiyad baa tahay Aaqil Aqal, waa mahadsantahay walaalo, shukran. Isoo qabo, waa ina soo qabanayaa. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa weeye runta ina la isku sheego, runta ina la isku sheego. Walaal Aqil, waan kusoo qabtay, laakiin waxbaa xaggaaga ka khaldan. Zaynab Muuse, waad mahadsantahay walaashay, adigana jiro joog waan kuleeyahay. Cabdiweli sidoo kale waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Dee magacyadiina maan soo koobi karaya, aad ba u badan tihiin. Shukran, shukran, shukran. Waa runtaada Cabdi walaal, waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan, shukran baan kuleeyahay walaal. Run baa fiican walaalayaal ina la isku sheego.
Mahadsantahay Xaawo. Xaawo, shukran baan kuleeyahay walaalo. Jiroo joog baan kuleeyahay adigana. Haa, dad baa doonaya inay dadka ka dhex faa'iidaystaan. No, maanta maanti lagaa dhex faa'iidaysanaya maaha. Maanta mid baa tahay, horaa loo soconayaa. Waxa weeye Soomaaliha qabqabiil iyo qurqurun walaalay baranay. Hadda reer reer baan si kala qadqaadaynaa. Wallahi billahi, Ilaahu naga tirtir waxaan, Ilaahu naga tirtir qabiilka iyo balaayada. Asalaamu calaykum walaal Xasan, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan dhawaa Walaal, ii waran.
Calaykum asalaam. Soo dhow. Alxamdulilah, waad la socotay Soomaaliya?
Aa, ku salaam Walaalay. Aa, waan la socday, waan la socday.
Ma la socotay? Laakiin Axmed Aadan, waa mahadsantahay walaal Axmed Aadan, soo dhow.
Aa, waan la socday walaalay.
Aye, maxaad ka leedahay walaa labada reer oo walaalaha ah oo la doonaya in la iska hor keeno, haddana afar wiil amba afar oday intay usoo fadhiisteen beel kale madaxeedii intay soo qaateen amba magaceedii anagoo beesha reer hebel ah, maxaad leedahay? Iskuma raacsano horta, iskuma raacsano. Beesha Musedheriye xaal goobjoogay ka bixisa, waana ka qaadanay. Waxa weeye dad baana doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan. Maxaad fari lahayd dadka gabooyaha ah inay markaa arrintan oo kale ka hadlaan, insha Allah?
Horta Gabooye haddaan kuu sheego, Gabooye waa dadkii ugu horreeyey oo waa labadii silsilad oo ka jirtay Soomaaliya waagii Jareer Weyne, boqoradii boqor Gabooye waxay ahaan xukuumad bay haysteen, Jareer Weynena waxay haysteen xukuumad. Marka xukuumadaha way dudumeen, laakiin intii ka dambeysay Soomaalidii kalaa soo kacday oo xoog yeelatay. Marka haddana dadkii hore hadda Maraykanka kala imaato, dadkii haysan jiray hadda way ku yar yihiin. Marka waxaa fiican dadka xaqooda in la siiyo oo la isu geeyo oo meel walbay joogaan, hadday taariikh lahaan jireen taariikhdoodii iyo magacoodii iyo in lagu xushmeeyaa fiican. Hadda canshuur baa laga qaadaa. Hadda Somaliland hadda markii la fiiriyo gobollada, gobol kasta way degaan, canshuurtiina waa laga qaadaa, waxna looguma qabto. Marka waxaa fiican in labada reer oo walaalaha ah in inti laisu keeno la mideeyaa fiican, in la kala geeyo maaha. Haddana xaqooda in la siiyaa fiican oo canshuurtii haddii laga qaadayo oo wasiiro dowladdii wax laga siiyaa fiican. Dowladdii hadda wax quman uguma jiro. Dowladda markaa fiiriso hadda hal iyo labi wax ku jira xataa ma laha. Marka dhaliil fara badanaa iska jirta. Taana waa hadda Soomaalida waxa kala geeye waay 1991-kii iyo wixii ka horreeyaba, wixii Soomaali kala geeye waay. Marka waxaa loo baahan yahay haddii maamul xataa la sameynayo, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaato, qofka hadduu kula degan yahay meeshaas inaa xaqiisa siisaa fiican oo dowladdana ku darto, maamulkana aad siiso, qofkiina aad garataa fiican. Laakiin haddaad dhahdo dii waa ila degan tahay gobolkii, dowladdii waa ila degan tahay gobolkii, waxna kuma siinayey, canshuurtiina waan kaa qaadayaa. De waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindi saawira labadaba lagama sarraa la yidhi. Sababto ay tahay Gabooyo madaxiinina wuu muuqdaa, waana noo joogtaan, wax kastana waa idinka qaadaynaa, ee dee waana taagantihiinba, taasna ma fiicno. Marka waxaa la yidhi madax muuqda haa waka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu kula degan yahay xaqiisa sii. Diinta way sheegaysaa, diinta Islaamka way sheegaysaa. Qofka aakharana waxaa la weydiinayaa agowde qofka meesha mas-uulka waa la weydiinaya. Waa toddobada qof oo carshiga oo hareysan doontuu ka mid yahay qofka caadilka ah oo xaqa ummadda ilaaliya. Wuxuu ka mid yahay toddobada qof oo maalinka oo dadka ay taagnaanayaan ilaa intaasoo sano. Qofka caadilka ah oo xaqa ummadda waxay toddobadaas qof uu ka mid yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, ani waxaan dhihi lahaa labada bayl oo walaalaha ah in la mideeyaa fiican, in la kala geeyo maaha.
Waad mahadsan tahay walaalo, jiroo joog baan ku leeyahay walaalo, waa mahadsan tahay.
Walaal, adaa mudan.
Kaas wuxuu ahaa Xasan walaalkii, wuu mahadsan yahay. Waan ku salaamayaa Yaasiin Aadan, walaalaygu qaali ah, kor baan kuugu taagnaa, shukran baan ku leeyahay walaalo. Dhammaantiinba wayna salaamayaa. Kow iyo laba waan soo hadduu Ilaahay idmo. Dhaqane Dhaqane mahad baan soo qabanaynaa. Qof laba ra'yigiisuu ka dhiibanayaa. Labada reer baa la rabaa in la isku diro, gabooyaa la rabaa in la isku diro.
Waa laguma ogolo kursi inaad heshid, laguma ogolo horumar inaad samaysid, laguma ogolo dalkaaga hooyo inaad wax ka qabsatid. Salaamu calaykum, walaal dhaqana soo dhow. Salaamu calaykum.
Walaal, Waan dhowahay. Haddaad i maqashaan, waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima, diin bayna leeyihiin. Diintu waxay ka qabtana waa la ogyahay. Istakooridda iyo qofka walaalka ah oo aad yasto. Nabigana sal slam wuxuu leeyahay qofka muslimka waxaa shar ugu filan oo ugu filan inuu ma garanaysaa uu shar ku dhaco an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Innaguna dad waxaan hahay Soomaaliyeed oo iska reer miyi ahaan jiray oo aan waxbarasho fiican lahayn. Qofku waxaa fiican warshado meenaan lahayn, wax soo saar kale meenaan lahayn, dad iska xoolo dhaqato oo Soomaalida waxay iska ahaan jireen iska reer baadiye ah. Waxaa sancaa inoo ahaa, waxaa wax soo saar inoo ahaa, waxaa wax qabad inoo ahaa, waxaa mufakiriin inoo ahaa. Dadkan hadda laga hadlayo oo ma garanaysa waxaa weeye goboyaha loo yaqaano. Qofku marka inuu maskaxdiisii iyo wax soo saarkiisii iyo qofka ma garanaysaa wax u qabanaya inuu soo saaro oo waxaa weeye waxay ahayd ma garanaysaa la garab istaago,
Waa mahadsan tahay.
in lagu jasaaro oo qofkaagi aad hoos u dhigto ama aad xumayso, waxaa waaye waa dameer xumo iyo waxaa weeye ma garanaysaa wax ina haysto waaye Soomaali haddaan nahay.
Ku soco, ku soco.
Anu waxaan Soomaali ahaan gobol ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Kabta iyo weelka iyo wax walba oo wax lagu qabsado waxaa weeye ma garanaysaa waa dadkii noo soo samayn jiray waaye. Aabbahay wuxuu igu dhihi jiray nin hadda nool oo tuulo Shiniila la dhaha jooga ayaa wuxuu igu dhihi jiray ninkan awowgii baa iigu horreysay buu yidhi kaba ma garanaysaa aan xidho.
Ku soco. Haa, waan ku fahmay walaal, soo qabanaya.
Qofka marka sidaas ah wuxuu u baahan yahay inaad ma garanaysaa aad aakhiriya adduunkaba hadduu dhintana ma garanaysaa aad u ducayso oo ma garanaysaa waxaad u qaban kartay ehelkiisa u qabato intuu nool yahay wada nooshiina inaad ma garanaysaa aad qofka meesha ugu sarreysa inaad saarato, madaxa inaad saaratay ahayd. Marka anu walaalayaal waxaan dhihi lahaa dacati badan baa iska jira. Waxaa waaye qofka hadda maanta ma garanaysaa aad xumaynaysana waa qofkii la rabay inuu ma garanaysaa inoogu fiicnaado, meesha ugu sarreysa asaga uu qabto. Haddii warshada soo kordhaan iyo haddii ma garanaysaa aysan soo kordhinba, waxaa weeye warshada keliyan haysanana waa un ayaga un weeye.
Waa in la xoojiyaa waa taagantahay warshadooda.
Waa waxqabadka keliya Marka walaalayaal aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad ku mahadsantihiin fikirka iyo ma garanaysaa bandhiga aad soo bandhigaysiin. Haddee sidan aan isu dhaanaan dhihi lahaayo waxaa weeye ma garanaysaa walaalaha annagana.
Waad mahadsan tahay walaal. Aad baan kuu salaamayaa. Maadaamaad kasoo jeedid Soomaali Galbeed, madaxweynaha cusub oo imika qabsaday Soomaali Galbeed, maxaad ma garanaysaa aad fariin fari lahayd beelaha Gabooye inuu qabto sidii madaxweynihii hadda hore ka degay markuu kasii degayay inuu dadka wax badan u qabtay, maxaad isagana fari lahayd maadaamaad halkaa kasoo jeedid?
Walaal waxaan dhihi lahaa kolley madaxweynaha hadda iyo madaxweyne aqoon-yahan ah, waxaan is leeyahay waa qof waddanka kusoo koray, waa qof garanaya meeqaamka iyo ma garanaysaa dadkan boosaska ay kala leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa meeshii awal hore ma garanaysaa wax la gaadhsiiyey ee uu joogay dadkan ma garanaysaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey iyo qaabkii loo dhaqmahayey inaad kasii ficnaysa mooyeen hoos ha uga dhici baan dhihi lahaa. Dadkan waa dad aan cuqdad lahayn, waa dad aan ma garanaysaa qabiil aqoonin, waa dad ma garanaysaa waxaa waaye dadku ay u siman yihiin weye. Marka qofka saas oo kaleetaha waa inay ma garanaysaa ummadda boos fiican loo geeyo weye oo ma garanaysaa meeqaam fiican laga geliyo.
Waad mahadsantahay walaal, aad baan kuu salaamaya. Khayr Allah ku siiyo adiga iyo ilmaha iyo awlaadaadaba Allah ku daayo.
Sidoo kale Kulligeenba walaal, insha Allah meel walbaan joogno. Asalaamu calaykum.
Aabbo wanaagsan weeyaan, waad aragtaa ilmihiisiba hoosta kaga jirjira jecliya aabbaha ilmihiisa dhabarkiyo shafka ku qabsada, maasha Allah. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Salaan ayaa ka xoogga hala saara siday u noqon lahayd degmo. Waa sax, gobol maamul goboleed bay noo noqonaysaa. Beeluhu Gabooye leeyihiin, beelaha Gabooye way badan yihiin, wadankay leeyihiin. Waa Yaka Yaka, Xero Jaalle, Kartuusha Cagaaran, Golooley iyo ma garanaysaa meelo kaloo fara badan, Daarsalaan, aad bay u badan yihiin tuulooyinkooda. Awal hore waxaan dhihi jirnay dee shalay 16 ka ahayd markaan lahayn anaga tuulo ma lihin, laakiin maanta waan leenahay.
Waxa weeyaan waan leenahay meelo badan baan leenahay aan iskugu nimaadno oo anagu gaar noo ah, laakiin insha Allah Ilaah idankiisa waxaan jeclahay inaan laga taago calanka Gabooyuhu saa uga babto. Magaca Gabooyana imikaba way ku qoran yihiin markaad soo gashid afafka hore marka lasoo marayo Soomaaliya oo dhan isku xidha. Waa meel wado mareen ah. Wuu tegay xitaa madaxweynaha Farmaajo Yaka Yaka ila socota. Marka Yaka Yaka way noqonaysaa insha Allah walaalo, degmo fiican way noqonaysaa. Khayro khayro wiilkuu qoraya, waad mahadsan tahay walaal, shukrin. Maxamed Sheekh sidoo kale shukran, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, maasha Allah. Waa isku mid walaalo, dadku waa isku mid, waa isku mid. Maxamedow, shukran baan ku leeyahay walaal, Allah ku daayo. Xaawo qabo qabadee ha jarine filaya. Aad baa u mahadsantihiin sidaad noo daawanayseen, noola socoteen. Khayr badan baa inii dhaafayaa. Waxaa weeye walaalayaal, meel kastaad joogtaan yaa laisku kin adeegsanin. Ummadda Gabooyaan la hadlaya, waxaan usoo galay baaqayga Gabooyuhu ku socday. Yaa laisku kin adeegsanin iniga, yaa magaranaysaa midiyaha iyo warmada laisku kin dhiibin sidii aawayaasheeni hore magaranaysaa ay haayeen, ay dadka hal mida u haayeen, qaryadka ay iskaga celinayeen. Waa inaad iniguna iskaga celisaan wax, waa inaad magaranaysaa haddii leenahay aan kaga doonayna xaqeeni. Haddaan sida xaqeeni ka weyno dee walaalayaal, sida calankeena Gabooyuhu inoo sheegaya dee ayaan samaynaynaa. Hadda calankii Gabooyaha ayaan soo saartay halkaa ma garanaysaa shafkayga amba dhoonteyda agtiisa ka muuqda. Calanku saad aragtaan waa afar midab. Midabka u horeeya waxa weeye waa jaalle. Jaalle wuxuu ka matelayaa calaashan dad soo baxay, amba sida cadceedda markay soo baxdo kale. Soo jaalle maaha, uma qurux badno. Gabooyihii hadday shalay dulmanaayeen amba ay aamusi jireen, dad baa usoo baxay, u hadlaya, u halgamaya, xaqooda raadinaya, sida magaranaysaa suldaamada, magaranaysaa nimanka boqorada ah, sida magaranaysaa dadka telefishinada kasoo hadla. Calaashan dad baa usoo baxay. Maanta Gabooye maaha sidiisi hore ayay ka matelaysaa. Ta dhexda cadaanka ah waxay ka matelaysaa dad nabad jecel oo qalbigooda saafi inuu yahay, oo dad nabad jecel ay yihiin meel kasta joogaan. Adigoo midgaan yahay iyo midgaan yaho iyo boon yaho iyo isbageyn iyo sidan le ayaa haddana qalbiga saafi inoo yahay. Walaaladii baa tihiin, wayna jecelnahay. Waxaa weeye sankaaga qurmi lama jiro. Soomaali baan kula ahay, Muslim baan kula ahay, kula digi baan ahay, kula dal baan ahay, kula dhaqan baan ahay. Sidaas weeyaan. Markaa calaamadda cadaanka ay ka tarjumaysaa. Calaamadda ma garanaysaa madowga ah amba xidigta dhexda ku jirta waxa ay tahay shanta Soomaaliyeed baan ka mid nahay, laakiin shantii Soomaaliyeed haddaan ka mid nahay, annaga dhexda ayayna gashadeen, madow bayna saareen. Ma garanaysaa dhibaatada ay nagu hayaan walaalahayno. Calaashan madow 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 baan kaga jirnaa shanta Soomaaliyeed, madow ayaan kaga jirnaa. Maadaama madowga saasaan usoo qaadnay, dad badan ba waxay nagu dhahaan sida reer Somaliland baad xidigta madow ka dhigateen. Aniga xidigta waxaan madow uga dhiganay shanta Soomaaliyeed ayaan ka mid nahay. Annaga shanta Soomaaliyeed marka la dhahdo waan ku jirnaa, laakiin shantabana ma aragto, madow ayayna gelisay, saasaan xidigta madowga u qaadanay. Calaamadda casaanka ah waxay ka matalaysaa inta aan soo sheegay, haddaan wax ku weyno inaan dhiigi daadin doono. Ka tasho dadkaygow, ka tasho, ku tasho Gabooyow, ku tasho. Yaa heestii way iga kala maqantee. Geeridu marbay ma garanaysaa ay xaq tahay. Yaa waa inaad dadkaaga u dhiidhiida camal. Marka waad mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Saasaan inoogu turjumay. Waa calanka, calanka micnihiisu waa sidaas. Meeshan hadda aan ku jira leefka ka daawanaysid waxaa ku qoran saddex xaraf, GYL baa ku qoran. Gda waxay matalaysaa waa ummadda Gabooye, magaca Gabooye ga-daan kasoo qaadanay. Wayduna waxay matalaysaa calaashan waxa weeye ururka wayda. Laadana maxay matalaysaa dee? GYL eeshu maxay matalaysaa? Waa dhalinyarta, dhalinyarta beesha Gabooye. Marka sidaas weeyaan walaal, waa mahadsantihiin, shukran bayna leeyahay kal iyo laab. Waxaan ku yara celinaynaa tiri isoo qabo bal Xaawa, Xaawo, insha Allah Ilahay idankiisa. Axmed Cumar, waa mahadsantahay walaalo, shukran walaalo, waa mahadsantahay. Xamdi Malta ii bixiye walaalo, shukran. Wadankan ku noolahay waa wadankayga labaad amba waa wadankayga aan sharciga ku leeyahay, aan ku haystaan deganahay, shukran. Yaasiin Maxamed, calaykum asalaam walaalo, soo dhawow, kaliya laab, aad baa u mahadsantihiin insha Allah, shukran bayna leeyahay. Waad mahadsan tahay. Cabdiweli wuxuu yidhi Cabdiwahaab aloo dhan baa buluug wada sita. Marka aniga wax yar xoogaa inaan ka yara leexnaan doonayno, caadi iska dhig. Calanka waan kuusoo turjumay walaal siduu yahay, sida saddexda afarta midabba waan kuusoo sheegay, waa inaad fahantaa. Waa dad imika soo baxay, waa dad qalbigooda nadiif ah, waa dad shanta Soomaaliyeed dhexda ay gashadeen, ay madoobeeyeen. Magaranaysa casaankuna waa inaan dhiig daadinaa haddaan nolol calaashan noloshan rabna, haddii calaashan dadkayaga iyo magaranaysa waddankayga aan ka weyno, dee walaal qori baan qaadanaa. Ninaan shantii safarood wax kaa reebin baa sharci kaama reebo. Marka taas weeyaan.
Waad mahadsantihiin. Wiil baa wuxuu soo qoray GWL na GWL suniga micneeye walaal. GWL waxa weeye, GWL waxa weeye ururka dhalinyarta beesha Gabooye oo lasoo gaabiyey weeyaan. Jaada Gabooye matalaysaa, waydana waxay matalaysaa ururka, laadana waxay matalaysaa dhalinyartii. Marka waa mahadsantihiin. Gabooye, waad mahadsantahay walaal, shukran. Salmaan, waad iska tegaysaa walaal adigoo, bye bye, waad tegaysaa. Waa mahadsan tahay walaalo. Dee dhammaantiiba magacyadiin haddan sheego waa wada xanaaqaysaan be. Xaawa, waa mahadsan tahay adigana walaalo. Guuleyso walaalo. Cabdishaa, waa mahadsantahay Cabdi walaalo, maasha Allah. Faisal, Faysal Shir ar magacyo xumaa dadka. Faysal, waa ku salaama, waa mahadsantahay. Inta dambaa sii akhrina baayo macaan. Dhiig fiican ma aha, waa run. Amiira, Amiir, Amiir, dhiig wax fiican maaha walaal, waan ogahay. Maanta inta keliya, maasha Allah, Ilaahay da noogu naxariisanayo oo dadkayga masaakiinta wax ku siinayo waa dhiiggaa daadanaya. Ma fahmaysaa? Inta wax la qarxinayo, wax la dilayo, wax la dhibaateynayo, hablaha Soomaaliyeed la kubsanayo, dadku wax dhacayaan, wax dilayaan, no, aniga tuugna kuma jiro, sirqaan naguma jiro. Dad waxaan nahay xalaal ah oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah, dad aan waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, qorina weli qaadan baana. Laakiin maanta iyo maantaan dhalanay ilama ka awow ka awow ka xawiye aadan, Soomaali baan kula ahay, Islaam baan kula ahay, qof kula dhiigaan ahay, qof kula dubaan ahay. Adigii aniga waxba kuma kula duwanin. Hablaha Soomaaliyeed laygama soo dhex saarayo, laakiin dee cunsurnimada ayaa dhibaatada keentay, soo maa? Jiilka dambe waa inay markaa ogaadaan dadkan inay dad nool yihiin oo hadlaya. War wixii ka horreeyey tiirtiinkii Gabooyuhu muu hadli jirin, dhib kastoo loo geysto wallaahi maanan soo dhigin jirin. Laakiin hadda ciduustageed haddii la dhigaa reeraha saasaan usoo rifaynaa, dhigdhigdhigdhig horan kasoo dhigayna. Waa mahadsantihiin, waad mahadsan tahay. Yaska calanka buluuga kusoo dar, Soomaali baa tihiin, waa lagu dari doonaa insha Allah walaalo. Marka calanka Gabooye la aqoonsado, ma garanaysaa, tuuladiisa iyo kayga, amba xero jaalle, amba kartuush, amba cagaaran, amba ma garanaysaa Daarasalaan, ama ma garanaysaa Galooley laga taago oo calanka maamul goboleed annagana naloo aqoonsado, ahlan. Ila Soomaaliya waa tala kala qaybsado, qolaba meel yar isku soo xidhay. Maxaa noo diiday annagana inaan isku soo xidhno maalintaas? Haa, maalinta la aqoonsado waan soo taagayaa, no buluugga waan ku darsanaya. Waa mahadsantihiin. Guul, welcome. Hargeysa, Saciid Hargeysa jooga, waa mahadsantahay walaal Saciido. Waad mahadsantihiin walaahi, waa mahadsantihiin. Wiil kalan soo qabanaynaa insha Allah, Ilahay idinkiisa. Maxamed Yara, waad mahadsantahay walaalmay. Dad ma qarxina annaga. Assalaamu calaykum walaalo.
Halo, السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhow bowe.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Ku soco bal barnaamijka, waa dhegeysanaysaa cabaar. Taageero waxaa tahay, maasha Allah, saad soo qoraysaan ka arkayay reerka dee markaa soo dhawow baan kuleeyahay, maxaad ka leedahay?
Horta adigu waa ku salaamayaa, barnaamij fiican baa wadaa iyo oo dadweynaha ku daawanaya oo dhan oo meesha ku jiraan waa salaamayaa. Anigu nin Oromaan ahay, ma fahantay?
Maasha
Laakiin Soomaaliya kusoo koray, aan kusoo barbaaray, dhalashadeedina waxaa waa Soomaaliyan ku dhashay, ciyaal Muqdisho aan ahay, ciyaal Madiinaan ahay.
Waxbaa ka dhacay.
Dhibaatada Soomaaliya ku jirtaan
Waxbaa ka dhacay. Nin Oromaa, nin Oromaa, war Oromada baryahan dambe waan ku kacsanaay ya. Maanta Oromo Ya.
Maya, maya, u deji, u deji. Maya.
Ila Oromo ila Oromo waaba Soomaaliba, Oromo waaba Soomaaliba.
Oromada beeri. Maya.
Mar haddana adigaba ku hayo.
Oromada Maya, horta Oromada dhan ma xumo, aan ku warramay.
Waa run, waa sida Waa sida imika aan Soomaali oo dhan baa xumo.
Waxaan kusoo koray aniga. Aad iyo aad, Soomaalida dhan ma xumo, ma fahantay? Marka waxaa waaye dadkaana waxaa waa mataqaanaa dad baa ka dhex shaqeeyay, niman la yidhahdo TPLF baa u qayileen Soomaalida iyo Oromada inay dagaalkooda sii wadaan een isku baaba'aan. Marka wixii waa inaan fahanna annagu meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno waa inaan fahanaa.
Jaanis badan baan kugu haystaa maanta maadaamaad wiil Oromaa tahay, af Soomaaligana ku hadlaya. Marka koobaad waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow baan kule, waan ku taaganahay maadaamaad afkayga hooyo ku hadashid. Ma hooya ah, ma ayeeya ah, halkee Soomaaliga kasoo gashaa horta?
War aniga Soomaaliya meel kastaan kasoo galaa, cirkana waa kasoo galaa, dhulkana waa kasoo galaa, meel kastaan kasoo galaa aan ku dhaha Soomaaliga igana laalaawe.
Haye. Waa sax weeyaan. Maya.
Marka waxaa mataqaanaa
Maya, waa fiican tahay walaalo. Eeg, calaashan waxaa ma xaaskaaga ah si af Soomaaliga ku baratay, dad badan bayna daawanaya calaashan. Baryahan dambena labada reero xoogaa ma garanaysaa wax ka dhexeeyeen oo ma garanaysaa social media aad ugu badnaa baan hayn. Marka adiga walaal iga xumaanaynin, wiil walaalkayaa tahay oo Muslin ah oo ma garanaysaa weliba ii eego dudubka madow aan iskaga gano Afrika aan isku nahay. Marka bal ifahansii. Ciyaal Madiina dadka waxay kusoo qorayaan ciyaal Madiina, ciyaal Madiina tahay, reer Xamar asalaa taa lagu soo qoraya.
Horta aniga mataqaanaa Reexamar haa, waxaan horta fiiri, waxaan deganaan jiray iskuul Jabuuti, ma fahantay? Shalay Ducaalana mataqaanaa waxaan u aadi jiray mataqaanaa, adiga waa iska baashaali jiray. Maxaan ku dhahaa, lambar 4 iyo meelahaasna waa dhulkeygii. Marka Muqdisho si fiican aan u kala aqaana aniga.
Maasha Allah.
Waxaan ka wadaa marka abaayo, waxa waaye Soomaali marka lagu leeyahay dhinac kastaan ka soo galaa markaan ku leeyahay, waa la iska guursaday, waa la isku dhex jiraa, waa la isqabaa, ma fahantay? Labada dhinacba waxaa waa mataqaanaa waa ka dhashay aniga. Marka waxaa waa mataqaanaa dadkan runtaadu waaye, wax xun baa ka socda social media. Dadka waxayna fahansaneynaa jirto. Oromada waqtigeeda waa la gumaysan jiray, waa ogtahay adigana. Gumaysiga ka socda Soomaaliya gudaheeda ayaa Oromana la dul saarnaa. Marka Siyaad Barre, Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Sabri imaanna dadkiisa Allah ka siiyo, nin sharaf lahu ahaa.
Dhammaan Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan ba.
Hase ahaatee Mataqaanaa haa, Soomaali oo dhan, because waddanka wuxuu u hayay ninkaas si fiican buu u hayay waddanka. Waxa isaga ka dambeeyana waxaa u jeeda hadda waa Farmaajo iyo Khayro oo waddankii maaragtay soo dhisi rabo. Marka chance in la siiyo waa dadka bini'aadanka ah. Ninka dadka ninkaasna waxaa waaye dad Oromo badan uu soo dhaweystay Siyaad Barre, ma fahantay? Waqtiga Axmaarada maaragtay dadka la gubi jiray oo la baabi'in jiray, ninka Soomaaliya dadka keenay oo soo dhaweystay isagaa ka mid ahaa. Wuu dhihi karay war nin oo Oromadiina baaba'san. Hadda nimankaa social mediaga soo galo waxay dhahaan Oromo baaba'san, Oromo saas waaye, Oromo saas waaye. Soomaali waan aqaana aniga, uma joojiyo, laakiin hase ahaatee xumaana kama aha, ma fahantay? Dadku waa isku dhex jiraan. Isagoo sidaas og Siyaad Barre wuu soo dhaweystay, ma fahantay? Meel buu dejiyey. Niman sargaalaa joogan oo Muqdisho deganaa oo Land Cruiser ku socon jiray, sida maaragtay maxaan ku dhahaa Bilo Rafilo Guuleed iyo Miro Cawaale Jaamac oo kale, ma fahantay? Oo maxaan ku dhahaa kuwa sargaaladoo dhan camal loo socon jiray. Marka intaasoo dhan waxaa waa kalsooni laisku qabo waay. Hadda laakiin waqtigan hadda la joogo abaayo, oo xukunkii la helay oo annaga aan ognahay maaragtay inaan ismaamuli karno annagoo dhan, annagoo gacanta isqabsanayno, oo haddana aan nahay reero Kuush. Soomaaliya markii lagu leeyahay, fiiriyaa, Soomaalidu, Oromada iyo Canfarta waxay ka yimaadeen waa Kuush. Haddaa beentee leedahay, history waa soo feerin kartaa, ma fahantay?
Waad mahadsan tahay walaalo. Habeen dhaweed waxaan ka hadlayay Soomaalidu ma Oroma, ma garanaysaa xaggay ka timid? Calashan dad waxaan nahay xoogaa yar aad moodid Afrikaanka kale inaan iskaga soo dhownahay. Afkii Soomaaliga nagula hadlaya, dhaqankeegiyo kala wata, maryahan xidhan oo kala xidha. Calaashan marka Afrika la dhaho reerka noogu soo dhow buu yahay. Marka waxa weeye, bal imika adiga nooga faa'iiday, maadaama wiil Oromo aad tahay, af Soomaaligana ku hadashay, cirka iyo dhulka iyo dhinacyadana aad Soomaali kaga jirtaad kasoo gashay. Waxaan doonaynaa markaa walaal bal fahansii, Oromada asalkeeda hore ma Etoobiyaan ba mise waa Soomaali? Maxaad taariikhda ka taqaantaa maadaama af Soomaali ku hadlaysid?
Horta waxaa lagu leeyahay, fiiri, markii lagu leeyahay Kuush, saddex qofaa ka yimid. Saddexda qof waxa waa Canfar, waa Oromo, waa Soomaali. Saddexdaas waa maaragtay waa reere Kuushaan ku dhahay. Annagoona maaragtay waa history, true history waay, waana lasoo baari karaa. Okay, ka soo gudub. Soomaali gudaheeda markaa aragtid, dadku bini aadamku waxaa mataqaanaa shaydaana iska jiro. Annagoo dhan waxaa mataqaana dhulkan Ilaaha maaragtay na keenay, soo maaha? Waxaa waaye maaragtay annagoo dhan bini aadan baa nahay. Qofka maaragtay kalar ahaan in lagu naco mise qabiil ahaan in lagu naco, anigu waa cambaareynayna, waa ka soo horjeedaa, 100% aan ugu soo horjeedaa, ma fahantay? Soomaaliya wax ka socdana waan aqaanaa. Maxaan ku dhahay, intan haddaa usoo laabatay xagga Oromadana wax ka socda waan aqaanaa. Dhibaatada ka jirto waxaa waa Etoobiya gudaheeda oo Oromada intaasoo sano la gumaysanayay. Waxaa la dhihi jiray Oromo waa 40 million, may kacaan nimankan, may dagaalamaan. Laakiin dadku waxayse ogeen Oromada markii lagu leeyahay waxaa jirto Krishtaanaa jiro, Muslinaa jiro. Dadka Muslimka markaa fiirsi badinaa waxay u badan yihiin xagga Soomaalida, dadka Krishtankana waxay u badan yihiin xagga Krishtaanka, mi fahantay? Dadka markaa fiirsi badinaa dadka educationka lah markaa fiirsi waxay u badan yihiin waa dadka Krishtaanka ah. Markii lagu leeyahay pilotka oo kale, dhakhtarka oo kale, lawyerka oo kale, maxaan ku dhahaa OBGY oo kale, maxaan ku dhahaa RN oo kale, dadkaan oo dhan maaragtay waa dad maaragtay bartay oo aqoon si fiican nooga dheeray annaga markaan nahay dad Muslimiin ah. Dadka kaloo Muslimiinta intay u qaxeen.
Dadba waxay kuu soo qorayaan maadaama tiri Oromada iyo Soomaalida waxaa laisku dhahaa Kushiidi, Kushiidi may ahayd? Xagee loo dhaafaa? Meel loo dhaafaa ma fahmaysaa baa lagu yiri, maadaama taariikhda aad wax ka garanaysid Soomaalida iyo Oromada.
Wallahi billahi waxaa loo dhaafaa horta way sii kala baxaan, ma fahantay? Si fiican ay usii kala baxaan. Wixii maaragtay aniga inaan sii dhex gala ma rabo, ma fahantay? Sheekada marka waxay isku bedelaysaa Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood inaan gala ma rabo aniga, ma fahantay?
Marka waxaan ka wadaa meeshaasaa oga tegaa. Marka hadalka aniga aan rabo inaan kusoo
Waad mahadsantahay Aad baad u mahadsantahay.
Hadalka yar aan rabo inaan kusoo
Haye, hadal, hadal.
Hadalka yar aan kusoo aan rabo inaan waxaan usoo galaan bointigayaan taabana aniga.
Haye.
Haddii la dhaho dadka Gabooya, markii la dhaho, waxaa ka dhashay Maxamed Suleymaan Tabaac, Cabdi Tahliil Warsame, niman waxaa ka dhashay oo culus aan ku dhahay oo Soomaalida ay yaqaanaan, ma fahantay?
Maasha Haye.
Sharaf bayna leeyihiin, asluub. Waxaan oga tegayaa hadda caawa, isla caawa waxaan oga tegayaa dadkaas waa dad walaalihiina, gacanta qabsada. Maaragtay dadka aa maaragtay aad leedihiin hoos hoos laisku caynayo oo laisceebeynayo oo maaragtay wax aanan jirin laiska sheegayo, ha laiska dhaafo. Bini aadamka oo dhan waa isku mid. Annagoo dhan waxaan ka nimaanay Ilaahana abuurtay, hooyaana dhashay, ma fahantay? Isku kalar baa nahay, isku dad baa nahay. Soomaali haddaad tahay, Oromo haddaad tahay, Gabooye haddaad tahay, bini aadan baa nahay. Kullu nafsin daa'iqatul mawti wa ilaynaa turjacuun.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dadka Gabooyaha la dhaho waa dad Soomaali ah walaalo. Soomaali waa mid insha Allah Ilaah idankiisa, laakiin qabiil iyo reer reer marka sida Isaaq oo kale, Daarood oo kale, Hawiye oo kale, Raxan Weyn oo kale, ma garanaysaa, Jariir Weyn oo kale, ayaguna Gabooye u yihiin. Marka ku mahadsan tahay. Wiil baa su-aal kusoo weydiiyey.
Aad iyo
Wiilkaas waxaa u qoran isaga aan wax yar su-aasha dib ugu noqdee. Sorry, iga raali noqo walaal, dadka aad u badan markii way dhaafaysaa su-aashu.
Ma wax dhibaata ma jiraan.
Ha, laakiin su-aasha waa markaan saa usii eegay waxay ahayd dadka calashaan amba kiristanka ah amba muslimka ah, Oromada weebaa badan wadanka ku badan?
Ah, waxa u badan maaragtay muslimka.
Ah, muslimiinta u badan, waad maqlaysaan, Oromada muslimka u badan.
Hade Because Soomaaliya sibir Ethiopia Soomaaliya degan, ogow.
Sax.
Ogaadeen region haddaa aadid yaa waa Soomaali soo maaha?
Sax.
Hade marka muslimka u badan.
Waad mahadsantahay walaal. Wiil oo Oromo ah oo af Soomaaliga ku hadlaya oo Soomaali dhalad ah, weliba af Banaadiri mise Xamar ku hadlaya ayuu ahaa wiilkaas. Aad baa u mahadsantahay walaal. Ummadda Soomaaliyeed, maadaama af Soomaali ku hadlaysid, maxaad faraysaa qabyaaladan iyo balaayadan iyo waxanay ku dhex jiraan inay iska daayaan?
Horta adiga abay, thank you, thank you so much, aadaan u mahadsan tahay maadaama jaaniska ay siisay. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya gacanta isqabsada, isku af noqda, ma fahanta?
Fadxiya, waad
Qofku hadduu isku af noqdo, isku dad noqdo, qabiilka iska dhaafo oo maaragtay heblaay iyo heblaay laga tagaan ku dhahay oo hal af la noqdo sida 1982 oo kale, wax baa idin hagaagayo, wax idinka halaabayo ma jiraan. Laakiin intaa wadiin ina heblaay iyo ina heblaay iyo ina heblaay, horumar ma gaaraysid. Intaas idinkaaga tegaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Af Oromo ma ku hadashaa?
Af Oromo ma garanayo.
Markaas ma garanayo.
Ma garanayo.
Qof walba meesha joogo, qof walba meesha joogo iyo meesha ku dhashay. Ninkaasi waa nin dhiiggiisa Oromo ah, laakiin af Soomaali buu ku hadlayaa, ma garanayo af Oromadii. Bal daawada Soomaaliya xagee markaa loo kala Aad baa umahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay, shukran walaal.
Ah, iga raalaada, iga raalaada dhe. Ah.
Aad buu umahadsan yahay wiilka walaalkeena. Af wuxuu ku hadlayaa waa Soomaali asal camal ah, waxaad ugu dhaaranaysaa inuu Soomaali yahay, laakiin waa wiil Oromo ah. Aad buu umahadsan yahay. Qofka ku xigta ku dhacday wiil Oromaa buu ahaa, calashan soo qabo buu yiri, dadkan soo qabanayo kamid ahaa. Ma aqoon, aqoonna uma lahayn. Beejka cid kastaa daawatano. Maalin dhaweedna Bakistan baan arkay inaan soo qabtay ahayd, laakiin dadka Bakistaanka iyo Hindiga iyo dadka wayna daawadaan xitaa, laakiin diyaa u turjumaya, waa iska daawanayaan une. Soo qabo, waan soo qabanaya dhammaantiinba. Xasan, waad qaban weyday walaalo, sorry, waan ka xumahay. Qofka ku xigan jaana siinaya waxa weeye deg deg insha Allah, markiiba qabo koolka marka kusoo gaadho.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam bow, soo dhowow.
Fiican tahay?
Alxamdulilah, soo dhowow. Magacaaga adoo ku bilaabaya, bal magacaaga waan fahmi waaya, wax kugu oranay.
Xaaladda ka waran walaal, magacaygu waa Maxamed.
Maxamed oo soo dhowow walaal. Maxaad ka leedahay arrimaha? Ma la socotay mise haddaad soo gasho ood kusoo booday? Soo qabo.
Maya wallahi, magacaan arko waan garanayaa reerka
Layla shiiqo soo qabanaya baa.
Reerka waan jeclahay moogta.
Haa, inagoo dhan baa is jecela wado. Haye.
Haa, dee macnaha marka waxaan ka hadlayaa Soomaalida kale maaragtay, macnaha markay qabiil qabiil noqoto, anigu run ahaantii dee Soomaalidu waa mid bay ii tahay moogtay.
Haye.
Anigu inkastoo reerkii dee macnaha qabiilka aad ka sheekeynaysa ma yihin, laakiin asxaab badan baan ku leeyahay oo wallahi waa dad wacan moogta, kaba wacanba dadka kale maxaa kuwaan ka dhashay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal. Ma reer Somaliland baa tahay luuqadaada?
Ya.
Reer Somaliland baa tahay? Haa.
Haa.
Waxa weeye xoogaha social media waan ku jiray, dadku markay saa u hadlaanba markii diiradda waan saaraa. Waa yahay. Waxaad kasoo jeedaa Somaliland. Xoogaa yar waxaan ku weydiinayaa walaal, dowladda Somaliland maanta Beelaha Gabooye Somaliland waxaa ka jira saama qaybsi baa ka jira, amba qabiil waxna wax laysku siinaya amba jijifo. Beelaha Gabooye maanta haddii xaqoodii ka raadsatay ma xaq waxay u leedahay?
Wuu jiraa walaal.
Ma xaq waxay
Mee walaal, wuu jiraa, laakiin xaq ma u malaynaya ina xaq wax ku socoto Soomaalidu. Dee xaq mar hore, beri hore ugu dambeysay, ma ogtay?
Xuseen Shariif walaal waa mahadsantahay.
Dad badan baa Haa, reerkuu ku dhibay, ma ogtay, meel walba, Somaliland bes maahane, Soomaali oo dhan.
Dee haya, Soomaali oo dhan waan ku dhibanahay walaale, laakiin anaga meeshaan ka nimid baan ognahay, soo ma?
Haa, dee xaggaad ka timida inaad xaqeedii heshaan weeyaan. Aniga insha Allah markaan qabsado, maaragta, reerka xilqiisa siinaya haddii alla idhaahdo.
Dee anigana maxay dhigay Anigana maxay anigana maxay dhigay Maxamedow?
Allah ina gaarsiiyo dhalinyarta dambe. Dadka dambe insha Allah hadday dadka imaadeen.
Maxamedow.
Ya.
Maxamedow, anigana maxay dhigay markaad adiga qabsatid insha Allah ayaa xaqa Gabooyaa bixinaysaa? Maxaa anigana dhigay? Ma qabsada anigana intaa maxay fadhiisinaya amba intaa madaxweynahan doonaya inaan noqdo.
Adigu dee soo kuwan Soo kuwan kuu diiday, dee intay kuu diiday baan kuleeyahay inaan qalday waan arkayaa, mo.
Waan ku dagaalamaya in adeer, waan ku dagaalamaya, qori baan qaadanaya, waa dalkaygii, waa dalkaygii. Saa shalay Dulmiga u diidaysa, maantana dulmiga waan u diidaya, soo ma?
Sooniga kule. Waa sax walaal, waa sideed.
Waa mahadsantahay walaala, shukran, aad baa u mahadsantahay, ku salaamaya.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Wiil wanaagsan buu ahaa. Wuxuu markaa wadanka wax u qabtaan, ma garanaysaa walaalo Leyla Sheekh, ka baxo kusoo noqo, kol video ma lihid. Leyla Sheekh, waa mahadsantahay. Beelaha Gabooye walaalahay ah laisku dirayo, dhexdooda laga dhex faa'iidaysanayo, iyagii layska horkeenaya ayaan ka hadlayay. Haddaadan ila socon, dib ka daawo markaan ka baxa leefka insha Allah. Beelaha Gabooyaan ka hadlayay waxa weeye beesha Masadhariyo, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Waa beel aan isla dhalanay, waa beel walaalahaya ah, waa beelaha maanta maasha Allah Somaliland maanta ugu tirada badan la dega. Arrin markaan idiin sheego, aad meesha ugu badan Soomaali oo dhan way la degaan, laakiin meesha ugu badan yihiin baa ah Somaliland. Marka aad baan idiin salaamaya. Dadku waa mid, walaalaynu nahay. Soomaali Allah ha mideeyo, Gabooyana Allah ha mideeyo, ma fahmaysaa? Laakiin qoota qootada naga daaya, annaga han isku kaaya dirina, annaga han isku kaaya dirina, caadi iska dhigan leenahay. Ma garanaysaa, dowladda Somaliland ayaa jawaab looga fadhiya insha Allah, jawaabtaasoo ah ina xaqa beelaha Gabooye laga helo, oo weliba reerka imika aad waxa u shidan oo ma garanaysaa aad baryahan wuxuu gilgiliya waa Madhibaanka. Dee Madhibaankana waxaa leeyahay insha Allah xaqiina raadsada, wadanka waad u dhalata, waad u leedahay, ma fahmaysaa? Waxa weeye shalay dulmigii aad diidaysay Somaliland ayaan anagana maanta dhexdaada kaa diidaynaa. Beel xaq waxaan u leenahay, waa beel waxaanu nahay weyn oo meesha degan. Marka aad baan idin islaamaya walaal, kaliya laab, nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jannada inoo balanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaal, Somaliland reer baa laga reerkaasna. Waad mahadsantahay walaal Adnaan. Wuxuu yidhi Somaliland reer baa laga cabsadaa, reerkaasna isagaa iskala gurguray. Waa runtii, reerka laga cabsata Somaliland waa Gabooyahano. Ilaahu naga jiifi, Ilaahu iyo noogu hadlin, Ilaahu ayay leeyihiin. Ma ogtaha waa reerka keliyo maanta dee inaad qori soo iibsataan oo gaal soo sameeya xabad bush dadka ka siisaane. Waa reerka keliya iyagu waran samaysanaya, ma garanaysaa, tuurey samaysanaya, bilaawo samaysanaya, ma fahmaysaa, qoratada samaysanaya oo ku dagaalamaya. Bahal yar wallahi shiish wanaag la dhaho saa inta loo qabto dhash, wax ka shiish wanaagsana reerkaasi ma jiro. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, kaliya laab. Waxaan leeyahay bartana insha Allah Ilahay idankiisa intii iga xumaatay iga raalli noqda. Waa walaashin Xamdi Kalgacal. Jannada inoo balana. Isoo qabo dadku leeyihiin, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Bal waan soo qabanaya kow iyo laba insha Allah. Dad baa isoo qabadahayeen, aan soo qabta bal hadda taga maaha dadkii soo qaba leh insha Allah Ilahay idankiisa. Walaashay haddaad kol video leedahay, bal aan ku siiyo janis. Leyla, Leyla, waa mahadsan tahay. Agmar, Agmar Dalmaryaro walaal, waa mahadsantahay, shukran. Xamdi, barnaamijkaada wallahi waa barnaamij fiican, aad baa umahadsantahay. Yaasiin Aadan, shukran walaal, jiro joog baan kuleeyahay. Leyla, waad qaban weyday walaala, waxaan rabaa inaan kasii baxo. Khayr Allaha ku siiyo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, kaliya laab. Waxaan leeyahay nimanka Masadhariyo iskuma wada raacsano. Odayaashii Masadhariyo, raggii la yaqaanay, mumaamada magaranaysa iyo sharafta iyo qiimaha iyo karaamada beeshooda u hayay, way ka xumaadeen, aad bay uga dhiidhiyeen jawaabtii yarayda odayaasha magaranaysaa jooga halkaas insha Allah. Abaayo, ma isoo geliyay leeda walaa kusoo qabo. Marka kuu dhacayo waxaa kuusoo baxaya sawirkaaga iyo sawirka GWL saaran qaybtan gacanta midixda dhag kusii noo, markaasoo ku qabsamaya. Walaalayaalow, shamada sida loo hagoogto inaad bartaan baaban doonaya. Wallaahi bilaah, shamadan isla liidanaa, war ma haysaane, shamada iga dhacaysa markaan soo galo. Waad mahadsantihiin walaalo, mar walba si alla walaalo wuu dhacaya. Haddaan kula hadlaya waan kusoo wacay Leyla, saan kuu galaa dee Layla, ma xaggaaga ma ka qabanaysid? Qabo, jaanis dheer baan ku siinayaa. Mar kalen kugu soo celiyay insha Allah. Kolmiya Cabdisadaaq, walaala Cabdi, waa mahadsan tahay. Aan kasii baxaan rabay ilahay idankiisa. Barnaamijyadan oo kale waan ka hadli doonaa, reerka calaashan la isku dirayo, horumarka la raadinayo, waxqabadkayga dadka ka xunbaa dadka iska horkeena. Waad mahadsantahay Leyla, waad qaban weyday. Bal Sucaad baan ku eegaynaa. Sucaad baa hadda soo gasho, hadda soo qabay tiriya. Sucaad inay qabato. Aad baa umahadsantahay nimaada reyaal. Sucaadna wakaas uu dhacaya, qaban weyday. Insha Allah bay bay baan idin leeyahay, jannada inoo ballanaa. Sucaad way qabataan filaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Sucaad, ii waran, soo dhow baayo.
Xamda walaal, ii warrama, ma fiican tahay?
Wallaahi alxamdulilah. Haddaad soo gashay mila hadday soo qabaa tiri markiiba.
Maya, cabaar baan kula socdo oo ilaa inankii hore intuu hadlayay waan la socday.
Maasha Allah. Maxaad ka leedahay niyo? Bal baryahana kule social mediaha waa ku jirna, waad hadlaynay. Arrintana bal maxaad ka leedahay? Bal meel ii jiid, meel ii kaxee.
Dee horta Xamday, mar Somaliland saami qaybsiga midi mid waa idinka, midna waa dadka dee xilalka haya.
Haye.
Mid waa idinka oo Somaliland gobol aydan degin ma jirto.
Sax. Ku soco.
Waxaa la doortaa golo baarlamaan, waxaa la doortaa golo deegaan, waxaad soo sharaxdaan ku dhowaad 40 qof, waad isla degtaan.
Haye.
Iminka golaha baarlamaanka oo kale lixda gobol ee Somaliland baa laga soo doortaa. Marka lixda gobol laga soo doorto, Hargeysa la isugu keenaa. Waxaan aaminsanahay qaybta ugu badan ba inaad heli lahaydeen idinku haddii aad tawfiiq yeelan lahaydeen oo aad ku heshiin lahaydeen gobol kasta intaad ka soo saartaan.
Ku soco.
Waxaa yimid golihii deegaanka, golaha deegaanka dee waxaa loo doortaa gobol gobol iyada. Waxaan aaminsanahay anigu Sucaad ahaan, haddii aad taa laftigeeda talo aad meel iskula iman lahaydeen oo tashan lahaydeen oo aad go'aan mida qaadan lahaydeen, in aad gobol kasta golihiisa deegaanka laba iyo saddexba aad ka heli lahaydeen.
Ku soco. Waad mahadsan tahay walaalo. Wax yar han kaa dhex galo. Xilligii aniga aan Somaliland joogay, tu alifkii waxaa ka jirtay, ma garanaysaa, markaa uu maamulka amba xusbigii markaa guuleystay, sida Kulmiye oo kale uu ahaa Siilaanyo, waxaa la sameeyey sida imika sheegaysid, golaha deegaanka ayaa la haysi soo saara, waa inaad si soo sharaxdaan, waa inaad ma garanaysaa magaca Gabooye xildhibaanada isu soo sharaxa. Waa laysi soo sharaxay gobolka Burco. Inta kale aniga Somaliland lixda gobol oo kale ma sheegi karaya, waayo maba degenin, mana joogin, isburcaan deganaa. Gobolka Burco sideed nin baa iska sharaxay, beelaha Gabooye dhexdooda sideedii nin hal ninaa ku codbatay. Halka ninoo ka codbatay aniga kula hadlaya walaalkii buu ahaa, Faysal Suldaan Diif buu ahaa. Xusbiga wuxuuna ka socday markaa, ma garanaysaayay, wadanka u taliyo Kulmiya. Ninkii markii codkii loogu shubay isagii uu helay xaqii xildhibaannimadii iyo kursigii aan ka sugaynay, waana laga shubtay codka, waana laga qaaday, isaaqa dhexdiisaa laga qaaday. Haye, sidee markaa kursigii ku helaynaa? Kursigii beelaha Gabooye markaa dhexdooda hoos bay kasoo tartameen. Tartanka ninkii markaa ugu codka badnaabaa loogu shubay, waa loo ogolaaday, waa la ansixiyey, laakiin dowladdiina ma isin xaq, may xaq darra mayna ahayn. Marka taasoo kalea jirta.
De Xamday, horta maya, mid baa jirto walaalay, mid baa jirta oo eg ma marka u horeysa in go'aan lagu gaadho in qofkan loo codeeyo. Maanta reer kasta 20 iyo 10 bay soo garab orda, iyagaa kala saara, iyagaa ka ugu fiicanay iyagu aaminsan yihiin inuu xaggooga ugu wanaagsan yahay, iyagaa keena.
Hade waa sax weeye.
Reerka dadkeennu waa la haystayaaloo bahal qabyaalada baynu aaminsanaho, suldaanama caaqil baa kuu keenaya stiikarkiisa nin aanad aqoon, that's it, saasaad ugu codaynaysaa. Anu marka waxaan aaminsanahay in wax badani ay dhexdiina ka tahay oo sixid badani ay dhexdiina horta u baahan tahay oo boqolkiiba dadka Somaliland dega gobol kasta idinku waa degtaan.
Ay u baahan tahay. Ay u baahan tahay aada u weyn, aada u weyn. Aada u weyn abaayo.
Gobol kasta laba xildhibaan. Maanta Xamday, maanta waxaa kalifay ladhaa kootaa loo xidhayaa Gabooye, waxa weeyaan isbarbar orodka iyo waxyaabaha dhacaya ee idinkaa inta ugu badan soo saaran lahaa.
Waad mahadsanta. Waa runtaada abaayo, waa sax, waad runtaada, waan kugu raacay taas. Shalay Gabooye markay waxay ahayd, marka iminka kootada la leeyahay calaashan beelaha Gabooye waa dad aad u badan. Somaliland tusaale ahaan markaan soo qaato, afar reer baa aad u degan Somaliland. Markaan soo qaato lixda gobol, waa Muuse iyo Madhibaan iyo Tumaal iyo Anas. Afartaa reer baa xooga u degan.
Waayahay, afartoodu kursi haddii la waayey, reer kaste amba jiifi kaste amba qabiil kaste waa inuu u raadsadaa kursigiisa, isaga gaar u raadsadaa. Marka sida imika beelaha Madhibaan oo kale waxay dhaheen Somaliland baan deganahay, xaquuqdeedii waxayna kaga dhex jirtaa Gabooye dhexdiisa. Marka magacii Gabooye la dhaho, waxaana lagu siiyo hal hal kursi baa la bixinaya. Halkii kursi marka la bixiyo, waayahay, sideed haamood weeyaan Gabooye, afartaas ha u badnaato meesha deegaan ha ku haato, laakiin sideedii qabiil halkii kursi way isku dilayaan dhexdoodii, way isku qabsanayaan, ayagii baa ku kala caloobaya. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye Somaliland waxaa ka socota saamo qaybsi, saamo qaybsi innagana aan wax ku raadsano oo beesha Madhibaanay xaqaagii ku raadsa sidaa, beesha Muusay ku raadsa xaqaagii sidaa, sidii maanta Isaaq dhexdiisa sida Ayuub iyo Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo ma garanaysaa Ciidagale iyo ma garanaysaa ugu kala raadsadaan, anigu kala raadsano. Haddii la yiri taa ma soo dhaweynaysa adiga ina beel kaste xubinteeda lagu siiyo lixda gobol aan deganahay, ina lixda gobolba lixdeeda kursi keeno?
Haa. Maya. Xamday. Xamday, horta marka qofku aad isku wadan tihiin, xaquuq buu wadanka ku leeyahay, taad adu ku leedahoo kalaa.
Ay kule.
Anigu taan ku leeyahay ayaad adiguna ku leedahay.
Sax.
Walow aan de dadku aanay waxna wada gaadhayn, xilalkuna ay iska koobayn, haddana imika waxaa jira malaha laba kursi baa beelaha Gabooye uu madaxweynuhu u magacaabay. I think inay laba tahay. Waan rajaynayaa inay laba iyo saddex iyo afar iyo shanba.
Aba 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 Laba ka badan baan xaq u leenahay, laba ka badan baan xaq u leenahay.
Maya, waan rajaynayaa inay walaalo laba shanba ay gaadhaan insha Allah.
Waayo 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 dhegeyso. Maanta walaalo madax baad noo tihiin Isaaqow. Waxa weeye Somaliland runta marka la sheego Isaaq baa madax u ah oo noo taliya. Waayahay, adigoo magaca Isaaq ka midaysan marka hore, haddana waxaad u kala baxbaxdaa saama qaybsi inaad xaafad xaafad iyo reer reer wax isku siisaan. Maxaa u diiday magaca Gabooye annagana waan ka midaysana inaad xabad xabad noo siisaan laba kursi? Annaga dhexdeeda waan isku dilaynaa. Ma Muusa la siiya mise Madhibaan mise Tumaal mise Anaas? Waa taata dhibaatada.
Ma inta kalena way imanaysaa insha Allah. Waan rajaynaya anigu inay weliba waxaan rajaynayaa inay commissionka qaranka insha Allah ay soo geli doonaan. Hadhow doorashooyinka baad idinku gacanta ku qaban doontaan ilaahay idankii, waayo waan u simanahay Somaliland, xaq baynu u wada leenahay. Adukaad ku leedahay, anu ku leeyahay, anakaan ku leedahay, adigu ku leedahay. Anigu kootadaana mabaan jeclaysano, waxaan islahaa iyagu dhexdooda ha shiraanoo 10 xildhibaan iyo 20 ha keensadaan, laakiin tii hadday suuroobi weyday.
Waad mahadsan tahay walaalo. Hadda wax yar su-aal kalan kusii weydiinaya, maadaamaad gabadh reer Somaliland tahay, anna aan gabadh reer Somaliland nahay, farqi inoo dhexeeyo ayna jirin, dad islaam aa shahaadanaya, Soomaalinimadana marka horese Soomaali aan wada nahay, reer Somalilander aan isku sii nahay. Markii ma ku fiicnayd markii reer Somaliland la lahaa calaashan qof aniga aan muwaadil aniga aan ahay iminka Xamdi ahaan wadanka u dhashay, ma fiicnayd markii la lahaa hablaha reer Somaliland yay guursanin nimanka ajnabiga ka ah, sida Soomaalidii ajnabi laga dhigay, sida Soomaali Galbeed, Soomaali Kenya, Soomaali magarasa Koonfureed oo kale loo lahaa yayna guursanin Somaliland? Ma ku fiicnayd inay dhahaan hablaha reer Somaliland haddii muwaadilka reer Somaliland oo Gabooye hadduu guursan waayo, Somalilandirnimadu waad ka baxdeen? Sheekadaas meesha ma ku fiicnayd sida lagu guursado?
Walaal way ku De horta walaal waxaan horta baarlamaankeenu waa mooshin quutayaalo. Haddaad adigu maanta arrinkaa Xamda soo dhaqdhaqaajiso ood waxoogaa lacagana keento, beritoole way ku dhawaaqayaan. Taasna tu soconaysay may ahayn, wax macquula de maaha inaan kula hawaayo xuquuqdiisaan taagna. Anigu haddaan ku waayay inaan nin shisheeye ah oo Somalilander ahayn haddaan guursadaan xuquuqdayda ku waayo, inan kula hadduu guursado inan aan reer Somaliland ahayn, dee xuquuqdiisa hawaayo.
Laakiin anigu waan kasoo horjeeda.
Waanay ku
Wax yar maadaama Maadaama reer Somaliland ahay waan kasoo horjeedaa.
Wahaa, ma wanaagsana. Innaga Aan jecelahay ba in horta bal aynu maayira yeelano oo Fadxiyaan bartaa ka arkaya, xildhibaan Fadxiya. Fadxiya waa musharax golaha deegaanka. Fadxiya, waxaan rajeynaya insha Allah inaad guuleysan doontaa xabiibti. Xamdina way kusoo qaban doontaa.
Balahan soo qabtee, balahan soo qabtay, Fadxiyaa baan soo qabanaya. Fadxiyaa bay ka shidan tahay. Hadhow haddii xildhibaan noqoto, bal insha Allah anigana ha isoo qoto qotay se bye bye, iyadan soo qabanaya.
Ah, soo qabo.
Sucaadey, waa mahadsantahay.
Aad baan xabiibti ku salaamaya insha Allah, guul iyo gobonimo rajaynaynaa. Wax kastaana way saxmayaan, horeynu u soconaynaa, hore hore.
Haye haye, sharfi, waa mahadsantahay. Fadxiyada laftigeedaan soo qabanaynaa. Fadxiya waa xildhibaan u sharaxan beelaha baan filayaa, ama Garxajis baa Isaaquna iga dhahmasan filayo. Waa Gabooye ma hadde ila meesha Gabooye iyo booska meeshaad artay han mare iisoo sheegno insha Allah. Fadxiyaan soo qabanaynaa ilahay idinkiisa. Waa mahadsantihiin intay daawanaysaa. Aad baa u mahadsan tahay Yaasiin Jaamac, maasha Allah, shukran baan ku leeyahay walaal, jiro joog baan ku leeyahay. Aasiya soo dhawow. Xildhibaan qabade see waaye Fadxiya, xildhibaan Fadxiya qabo, Fadxiya Lula.
Lula Xasan Tukaale u qoran way qaban weyday Fadxiya. Waa xildhibaanada Somaliland u sharaxan baa layidhi. Abaayo, anigaba 19kaas kusoo sharaxaya, see waaye? Maxaa ii diiday inaan xildhibaanad noqdo? Beesha Gabooye xildhibaankeeda noqonaya, see waaye? Maxaad iska dhigi? Salaamu calaykum Fadxiya, soo dhawow.
السلام عليكم.
Xildhibaan, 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 soo dhawow. Calaykum asalaam Maadaama
وعليكم السلام. وعليكم السلام، عليكم السلام. Waad mahadsan tahay. Waxaan filaya magacaagu waa Xamda.
Haa, magacayga Xamdi waaye, ku soco.
Maasha Allah walaalo, waan ku salaamayaa. Horta maalin wanaagsan iyo jimco wanaagsan.
Sidoo.
Ana mawduucan waxoogaa in yar waan dhegeysanayey, adiga iyo Sucaad xagaa baan dhegeysanayay, isku ka dhegeysanayey.
Maasha Allah.
Wuuna iga horreeyey runtii bilowgii mawduucu.
Sax.
Waad mahadsan tahay horta inaad igu soo dhaweyso. Waxaan u qabaa inuu yimi mawduuc beelaha Gabooye saamiga ay ku lahaayeen dowladda iyo xukuumadda hadday tahay iyo hadday tahay golayaashii kala duwanaayee dowladda. Horta reer Somaliland marka laga hadlayo xuquuqda waynu sumanahay. Waxaase jira wax soo jireen ahaa oo hadduu habeenkeeda leeyahay beelaha Gabooye oo kale de waxa weeyaan takoorka wuxuu ka yimi waa wax inaga horreeyey. Inagu dhalinyar baynu nahay, dhir cusub baynu nahay, inaynu dhiig cusub samaysano ayay muhiimaddu tahay. Cadaaladda baynu garanaynaa, waxaynu garanaynaa xaqii wixii lagu lahaa. Ma aha in wixii lagu soo jiray uun halkii laga saamba qaado. Sidaa maanta haddaad uga dhiidhiyaysid leedahay xaq waxaan u lahaa baan raadinaya. Aniga iyo intay la midka ah ee Sucaad ka mid tahay ee dhalinyarada ka mid ah ee Isaaqe, Gadabuursilehe, Hartile, cid walba leh inay u gartaanoo qof walba xaqiisa la siiyo ayaabaa iyaduna wanaagsan. Horta intaasaan taa ku darsanayaa golayaasha deegaanka, golaha baarlamaanka, hadday tahay xukuumadda iyo golaha wasiirada. Horta beesha Gabooye iyaga laftarkooda inay isa soo dhisaan oo nin walbaba ninkiisa ku tiirsan yahay oo maanta wax lagu qabsado waxa weeye nin walba ninkiisa ayuu yahay, oo kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii aqoon-yahanka ahaa hadduu looyar yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu yahay engineer, hadduu yahay any what, wax kasta de hadduu yahay oo uu aqoon leeyahay qofka uu dadkoodii kabo ha oo la isku keensado oo gacmaha isqabsadaan. Oo maanta dadkan waa dad fiican, waa dad maxaan ku dhahaye waxay leeyihiin wax soo jireenoo wanaagsan, tumaal bay leeyihiin oo tumaalku waa ninka ugu fiican yaa hela adduunka lama helo, oo dadka ugu wanaagsan adduunka ee ikhtiraaca leh ee maxaan ku dhahayey oo loo sameeyo maalgelin oo baananka ay u dhex rooraan oo dadkii aqoonta lahaa ay dhahaan maanta halnaloo maalgeliyo intaasoo ninoo kaboola ah.
Dameero, sax.
Waxa weeyaan waa talent weeyaan, kabahay samayn yaqaanaan. Maanta warshad loo sameeyo oo noqdaan dad shaqaysanayo halkaas dhaqaale ahaan loo dhiso oo aqoon ahaan loo dhiso oo maxaan ku dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, diiniyan bulsho ahaan kor loo soo qaado.
Wax yar halkaa warshada Xildhibaan, halkaa warshadan kaa yar Tusaale ahaan hadda Hargeysa, tusaale ahaan had ma i maqashaa?
Kor loo soo qaado.
Tusaale ahaan hadda Hargeysa beelaha Gabooye keligood Beelaha Gabooye keligood baa timaha xiiri jiray oo de magaranaysa xitaa madaxweynaha iyagaa u xiiri jiray.
Haa, si wacan.
Hadda laakiin ma garanaysaa Isaaqa dhexdiisa, Isaaqa dhexdiisa ama dadka meesha lala degan oo markaa meesha run baa fiicane ayaa waxay furteen ra'iisadii.
Waa dhab.
Ra'iisadii markay furteen niman Oromo ah baa loo dhiibtay. No haye, sidee marka warshad loo samayn karaya? Oromaa waa wadankii timihii jaraysa oo ma garanaysa nin Isaaqoo ayaa meesha furtee.
Taas waa khalad. Taas waa khalad. Madaxweynuhu maalin dhawad uu ka hadlayay, taas waa khalad. Waa waxyaabaha liidashada ah. Maanta inuu nin ajnabi intuu inooga yimaado dal kale uu dalkeeni uga shaqeeyo, de aniga waxa iga xaq mudan ninka Gabooyahan jaarkan hay aabaha tima u jiray baa iga xaq mudan inuu timaha hadduu xirfadiisa isaga xirfadii leh oo garanaya ii shaqo, haddana inankayga barayana waybay fiican tahay oo inankaygu ka helo. Marka taas horta waa xaq darro, waa gabadfal weyn oo inagu socdaa. Mana wanaagsaneyn qof ajnabiya qofkii waddanka lahaa oo hawshii qaban karaya qof ajnabi loo yeero.
Waa yahay, waad mahadsan tahay Maadaamaad xildhibaan
Ra'iislaha qura ma aha, eeg, ra'iislaha oo qura ma aha ee waxay ka dhigan tahay xitaa kuuligii ayaa maanta laynoogu yimi, kii guryaha dhisayay ayaaba laynoogu yimi oo dibadda laga soo daabulaya. On travel baan ka shaqaynayay, waxaan dhoofin jiray Bengaali iyo Yamani, Masaari, waxaasoo dhanba tigidhada unu jiray. Way joogaan magaalada oo kuuli bay ka galaan, waana shaqo ay dadka qaban karayaan.
Waayahay, maya, waaba horumar baan ku leeyahay.
Taasi waa taa.
Maya, waaba horumar baan ku leeyahay, iska daayo. Mawduucan aniga marka hore ka hadlayay, adiga maadaama xagga dambe kasoo gashay, wax yar aan kuu iftiimiyo. Waxaan ka hadlayay meeshana ku qoran beelaha Gabooye. Beelaha Gabooye markaan ka hadlayay, weliba laba reer, Madhibaan iyo Musedheriyo. Waxaa jirtay beelaha Madhibaan beel aad u ballaaran oo Somaliland iyo Soomaali oo dhan ba ay taqaantay amba la dega weeyaan. Waxay ka hadleen maalmo dhaweyd meeshan telefishinada odayaashoodii, suldaamadoodii, ma garanaysaa, ugaasyadoodii.
Waxay ka hadleen xaqa iyo xaquuq waxaan Somaliland ku leenahay haddaan nahay beesha Madhibaan, maadaama Somaliland saama qaybsi ka jiro, inaan Somaliland iyo dowladda markaa ma garanaysaa maamulka Muuse inay ma garanaysaa ay madaxweynahaas xaqoodii dadkaas siiyo, weliba iyagoo ila beelbeelba wax lagu raadsanaya, iyagoo beesha Madhibaan xaqooda ku raadsanaya. Marka waxaa jirta beel oo Muusaha oo aan ku dhammayn afar nin oo ma garanaysaa ayay usoo jawaabtay arrintii. Markaan sii dabagalayna dowladdii aan sii raadinayna, wixiina dowladdii inta iyadu soo jawaabi lahayd Muuse Bixi amba kooxdiisa amba dee maamulkiisa uu xaqa beelaha Madhibaan siin lahaa, ayaa wuxuu soo adeegsaday afar nin. Taasna caddayn waa loo hayaa. Marka arrintaasan ka hadlayay, maxaad ka leedahay maadaamaad adigu ma garanaysaa ay golihii deegaanka ku sharaxan tahay, xildhibaan aad ma garanaysaa isku sharaxaysid, insha Allah waad soo bixi doontaa, maxaad ka leedahay bal dadka doonaya xaqooda inay raadiyaan, doonaya dadka kale inay ka aasaan?
Way fiican tahay walaaleene inay dadku xaqooda raadsadaan, oo waa qof walba inuu xaqiisa raadsado waa arrin aad u wanaagsan, oo waxaad xaq u leedahay inaad heshid, inaad u dagaalantid baad xitaa ku huran haddii lagu duudsiiyo. Anu ma qabo, lama qabo haddii xitaa cid lasoo adeegsaday ood adigu og tahay. Anu ma ogeyn cid lasoo adeegsaday oo u jawaabi la yidhi beelaha Madhibaan, laakiinse anu waxaan ogahay in xaqan anigu u leeyahay iyo xaqay Madhibaan u leeyahay inuu isku mid yahay. Just same Somaliland dastuurka waxa ku qoran muwaadin kasta oo Somaliland ah wuxuu xaq u leeyahay wax ay xaq siman ay isku wada leeyihiin. Dalka wuxuu xaq ugu leeyahay dhammaantood way siman yihiin. Dee kitaabka Ilaahayna mu'miniintu waa dad siman.
Waad walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Horta Ilaahay xaggiisa waan ka simannahay. Maanta waxaad dheer tahay ma jirto, anna waxaan ku dheerahay ma jirto. Somaliland gudaheeda markaan joogo sharaf iyo cis iyo karaamaan ku leeyahay. Inanta Gabooyaha iyo inanta Isaaqa anaa ku cadaynaya, waan u simannahay. Markaan wadada marayna maanta wadanka ku noolnahay, askariga waan u simannahay, laakiin nimanka Haa, nimanka laakiin dowladda iyo xilka haysta weeyaan waxa dhibaatada wada.
Su-aashaadana aan usoo noqdo. Su-aashaadana aan usoo noqdo walaalo. Arrintan walaal waa ishii siyaasiyiinta ku kooban, waayo raggu damac bay leeyihiin. Haddii ay duudsiiyeen maanta xaqii oo yidhaaheen dee waxbaan arkaa anigu arrin wanaagsan baaban arkay inay Madhibaankina ka kacaan yidhaaheen or anaga xaqayga waxaan u lahayn hana la siiyo waa hal dhigac, waaba arrin wanaagsan. Sanado badan oo ka hor dee taasoo kale may dhici jirin, Soomaaliyana kama dhacdo, meel kalena kama dhacdo. Waa alxamdulilah horta taasi. Lamana qabo anigu inay dadkaygu wax duudsiyaan. Anu reer Sheekh Isxaaq baan ahay, inay wax duudsiyaan oo ay yidhaahaan maanta iska daa walaal Gabooye, Gabooye ajiso uma kala nihin, Gabooye aji iska daayay, ajiga laftarkiisaba ayaa sii kala takooraya oo aan waxba iska ogolayn. Marka ma qabo in inta maalintaa wax haysataa ay ku dhegto oo ay markaygii tiraahdo, laakiinse in wixii loo sinaado ayaaban anigu qabaa, taasaanan aaminsanahay. Ninka siyaasiga ahi wixii anigu ma aaminsani, kumana raacsan. Haddii uu khaldan yahay kuma raacsan, haddii uu saxsan yahay waan ku raacsanahay. Marka taana anigu khalad baan u arkaa in la dutiyo la yidhaahdo idinku waxaase leedihiin, annaguna intii badan baanu qaadanaynaa. Taas waa arrin khalada, khalad baan anu aaminsanahay. Idinkana dadaal badan horaan sidaa u dadaalaysaan ee maanta uga hadasheen ee adiguna lifeka uga soo gashay, waxaan rajeynayaa inay dadaalkaaga ka midho dhalisaan oo guuleysano. Innaga guuleysanayna ma aha xaqa guuleysanaya, ma aha inuu qof Gabooye guuleysanayo, qof kaloo Isaaqa guuleysanayo, qof kaloo Gadabursi guuleysanayo, laakiin waxa weyn xaqa guuleysanaya. Qof kastaaba xaqiisa maalinta uu dagaalamo ee lagula garab galo, hadduu xaqaasi guuleysto waa guul aad u weyn.
Waad mahadsantahay.
Marka anigu taasaan walaal aaminsan.
Aad baad u mahadsantahay xildhibaan.
Siyaasigu wuxuu xumeyn shaqo kuma lihin.
Aad baad u mahadsantahay.
Xildhibaan aan kugu daray, musharax baan ahay, laakiin xildhibaan weli ma noqon.
Dee anaaba ku dee musharax ee qofka hadduu isu soo sharaxo maxaa la dhahayaa?
Maalintaana insha Allah waxaan rajeynaya Mar haddaan codkaaga haysto, mar haddaan codka Mar haddaan codkaaga haysto.
Xildhibaan Fatxiya. Haa, waad tahay reerkaaga kusoo saaraya baayo, reerkaaga kusoo saaraya, ma fahmaysa? Annagana waad noo tahay xildhibaan.
Maya, anigu reer waxba kama doonayo, anigu reer kama doonayo. Waxaan ka doonayaa Somaliland ciddii uu cod iga go'o maanta inan kastoo reer Hargeysa anigu golaha deegaanka Hargeysa.
Maya, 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 maya. Hadday xildhibaan tahay waa reerkaaga, waayo golaha deegaanka ninba ninkiisaa soo saara, ma aha madaxweyne sheekadu, sooma madaxweynaha shacabka dhan codaya.
May, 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 anigu taa ma aaminsani. Waxaan doonaya qof kastoo reer Hargeysa ah oo cod iga go'ayo oo ku qanca mabda'ayga iyo siyaasadda aan usoo bandhigo. Anigu cod baan uga baahan.
Haya, anaa kuu codeeya ugu horreeya.
Anaa maanta baahan reerkayga qura uma baahna.
Anigoo reer Burco ah, anigoo reer Burco ah oo reer Tog Dheera, anaa kuu codeeyey Fatxiya, anaana kuu saxeexay.
Waa hagaag.
Insha Allah waad noqon doontaa, laakiin markaad xildhibaan noqotid beeshka ku xidhno oo nala soo xidhiidh, marka hawada ha aadin.
Insha Allah waan idila soo xidhiidhay, waan idila soo xidhiidhaya insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay walaashay.
Haye, aad baan kuu salaamaya.
Haye Fatxiya, aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Haye, Way mahadsan tahay gabadha walaasheen ahayd Fayse Burco. Aad baan kuu salaamayaa Fayse Maxamed Subur, salaan qaaliya, faamil qurux badan, aad baan inii salaamaya adigii oday badaantii dadka masaakiinta caawisay. Allah ku caafiyaan la yaabaayo. Waad mahadsantihiin. Waxa weeye xildhibaan Fadxiya, aad baa u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Laakiin de markaad imika xildhibaan noqotid beeshka ah ka cararino. Gabooye muxuu ahaa xalka mari jiray? Waa inaad nala soo xidhiidhaa insha Allah xildhibaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran baa ina leeyahay. Kaliya laab jannada inoo balanaa. Wiil maxaa la dhahaa, maxaa u qornaa ma garanayo, wuxuu yidhi gabadha Gabooye way riyoonaysaa. No abo, ma riyoonayo, runtan ka hadlaya. Anigoo soo jeeda oo soo fadhiyana de ma riyoonayo. Ma ila socotaa? Waa run, waxaad isoo qortay siyaa Cali Samatar isagaa Soomaali u sarreeyay. Waa run, halihii Soomaaliyeed buu ahaa, nin ma garanaysaa, maasha Allah buu ahaa, taa waan ognahay. Waa nin Gabooya, waa geesi Gabooye, waa geesi Soomaaliyeed. See waaye, waa rag caan ah baa nagu jira Soomaali. Cali Samatar keliya taqaanta, waa raggii diinta Islaamka dadka soo faafiyey oo wax baray, rag Gabooyaabay ahaayeen. Hadda mayla socotaa? Dadkii ma garanaysa, wallaahi ninkii Majeerteeniya wax baray nin Gabooyu ahaa, ninkii Ogaadeniya wax baray nin Gabooyu ahaa, ninkii Isaaq wax baray nin Gabooyu ahaa. Marka waa inaad sidaa u ogaataan, dadka tacliinta laga soo gaadhay annaga waaye, dadka farsamada laga soo gaadhay annaga waaye, dadka ma garanaysaa waxna dilin waxna dhicin waxna ma garanaysaa ayay kufsan annaga waaye, dadka Soomaali ugu sharafta badan le annaga waaye, dadka caalamku yaqaano ya dowladuhu caalamka dadku yaqaanana sharciga iyo baasaboorka casaanka bab lagugu siinayo lacagtaad ku qaadanaysid caydha annaga waaye. Marka waxa weeye haddaan xaqayga raadsanayna dee hasdhihin reerkan magarasa way riyoonayaan. Ma riyoonayna wallahi, run anaga usoo jeedna riyoonayna weliba. Waa mahadsantihiin, shukran baa ina leeyahay dhammaantiinba, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Shukran, shukran, kaliya laab salaan saraan leeyahay wariye Bashiir, walaalkaygu qaali ah, waan kuu taaganahay. Wiil Maxamed u qoran yahaa daalayno, isoo qabo, bal waan kusoo qabanayaa boowey, bal adna insha Allah kusii khatin, waan kusoo qaban. Soo wada dhawaada.
Asalaamu
Baa ka dhacday.
calaykum.
Calaykum salaam bowo, bal soo dhawow. In badan baa tiri soo qabaan oo kasii baxay, kusoo qabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, wax badan aan ku sugahayay. Aniga waxaa la dhahaa magacayga horta marka hore waxaa la dhahaa Maxamed Xamdi Oday.
Maxamed Xamdi Oday, waaba cajaayib. Aabahaaba Xamdi la dhihi jiray oo gabadh baa loola baxaa Xamdide. Waayahay.
Haa, adiga sidan aabbaha magacayga, magaca aabbahay baad wadataaba.
Waa sidaas, waayahay. Waan arkay niman Xamdi la dhahaba, waan arkay, maasha Allah. Waayahay, ina Xamdow, maxaad ka leedahay bal arrimahan ka hadlayna? In badan waa daawanaysay.
Arrimahan walaalay in badan waan daawanayay, dadka fikirkoodana waan dhegaysanayay. Horta anu nin Soomaaliyeed baan ahay, kana soo jeeda maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Oh, maasha Allah, nin ogaadayna maan dhowd ogaadeen ko xir waan ku tufaya. De waxaan leeyahay dayn maade raalli noqdo, dee maalin ba reeban ku yara tufaya. Ku soco.
Haa, may dhib male, dhib male, waxa waan soo dhaweynaynaa, dhib male.
Maxaad ka leedahay marka arrimahan?
Walaalay, horta aniga barnaamijkaas waxaan ka leeyahay beelaha Gabooyo Somaliland waa lagu dulmay, waa lagu dulmay. Xataa maalin dhowta odayaashii iyo ugaasyadii waan leefka waan dhegaysanayay. Soomaaliduna way iska warhaysaa oo maxaan ku dhahay ii sheegay meel walba meesha joogto waa la iska warhayaa. Haddaan la iska joogin xataa dadka way iska warhayaan. Anigu beesha Gabooyo waxaan oogu baaqi lahaa oon baaq dheer iyo baaq gaabanba oogu jeedin lahaa, walaalihiina Soomaaliya ayaada wax la leedihiin ee walaalihiina Soomaaliya dib ugu soo noqdaan dhihi lahaa, idiga oo kaas aan ka xumaanaynin. Markaan ku leeyahay walaalihiina Soomaaliya, maanta Somaliland qabiil bay wax ku kala qaybsanaysaa, ayagiibaa jeegaan iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo balaayo usii kala dirahaya.
Wax yar wax yaraan kaa dhex galo, maadaama anigu leefka daadahaynaya, in yaraan ku jawaabo. Mid waa midota ma garanaysaa beelaha Isaaqaad ayaan kaaga jawaabaya, maadaama aan qof dambe aanan soo qabanin Isaaqa ku jawaabi lahaa. Taasuna waxay tahay iyagu hadday Garxajis iyo balabalaayo iskugu jawaabayaan, inugaba ogaadeen dhexdiisa waxaad la kala baxdeen DDG may ahayd, nii sheeg, ma garanaysaa, adoo iga xumaanin, qoladii la dhahayay, ma garanaysaa, On Alif, qolo kalo Heego, Heego ay dhegeyso Heego. Markaa Soomaali haddaan nahay inagoo dhan baa wax la kala babaxnay, inagoo dhan baa qabiil isku dila. Ma ila socotaa? Taasaan ku leeyahay insha Allah. Taa ku laqbaan ku leeyahay walaal, taasoo kalea ka jirta waddankaana. Ta labaad, walaalihiina Soomaaliyeed usoo laabta baa tiri beelaha Gabooyo. Gabooye walaal kuma koobno Somaliland oo keliya, waxaan ku koobannahay shanta Soomaaliyeed meesha degtayba waan la degnaa. Hadda ninka kula degan Ogaadeeniya oo gabooyaha ah dee wa-ayo dee nin Kililka Shanaad ka soo jeeda weeyaan oo ku aftirsanaya oo calankiisa huwanaya oo dhiig maanta u daadinaya. Ninka Puntland jooga sidoo kale nin reer Puntlandara weeyaan oo wadankaa uu ku dhashay, ciidaa ku dhasho u hiilinaya runta markay timaado. Ninka Soomaali la jooga galbeed sidoo kale, Jabuuti sidoo kale. Maanta in Somaliland baan kasoo jeedaa, dee Xamar haddaan tago laaji baan ka noqonaya, run markaan kuu sheego, waayo qofka ma aqaani, laba reer saddex reer aan ka aqaano igu soo dhaweeye ma sheegin, laakiin aqoon layma leh. Laakiin hadda Somaliland haddaan tago, anigoo imikana Suldaan Nadiif ah, ciyaalka i garanaya qaarkood. Markaan Burcoo kale, dee Somaliland dhan way weyn tahay, Burcoo kale waa loo soo istaagaya. Marka waxaan looga soo guuraynin wadankii waan ku dhalanay, xaq baan ku leenahay, waa waddankaygii hooyo. Ee magarata ka awow ka awow aftiriskayga markaan aftirsado dhowr iyo toban waa gaadhaya, dhowr iyo tobankaasba Somaliland buu u taagnaa uu ku dhasha. Sidee markaa uga soo guuri karaya, uga soo tegi karayaaba taas? Marka nin waliba meeshuu joogo inuu xaqiisa ka helo, uu xaquuqdiisa ka helo, uu ku dagaalamo, uu dhiig ku daadiyo, hadduu wanaag ku waayaan xaq u leenahay. Ma ila socotaa hadda? Ma i fahantay?
Waan kula socdaa Xamda, waan kula socdaa. Horta waa mahadsan tahay, fakir fiican baad sheegtay, qof wanaagsan baana tahay. Intaa horta waan kaaga meeceen, laakiin hal baan kaa soxo, hal aan kaa soxo walaashi macaanay. Maha hadalka ii sheegay aan Muqdisho haddaan tago laaji baan ku ahay. Horta walaali, taas nasiib darro wey. Aniga horta weligay Muqdisho ma dhalan mana arkin. Aniga waxaan ku dhashay meesha la dhaho Shilaabo iyo Qoraxay. Waxaan aaminsanahay maanta haddaan tago Xamar in aanan laaji ku noqonaynin oo magaaladaydii aan dhinaca ka gelin.
Waxaan ku leeyahay laaji markaan ku leeyahay boowe Boowe may wax yar waxa li hadalka nina si uu yiri nina si u qaaday. Laaji markaan ku leeyahay calaashan anigu ma ihi Ethiopian amba ma garanaysaa Ghanese amba ma garanaysaa waxyaabaha kale ma ihi, laakiin marka aan tago calaashan sidan Somaliland dhexdiisa aan uga hay, run markaan kuu sheego, oo loo yaqaano aabahay looga yaqaano qabiilkayga iyo dadkayga looga yaqaano, laygu aftirinayo, layguma aftirinayo Xamar marka aan tago. May fahmaysaa hadda? Oo qof waxaan noqonayaa wadankii aan u dhalan oo luuqadii la dhahayo tan waxay ka timid ma garanaysaa Somaliland, anana gabooye la eegaynin la dhahayo, amba Idoor bay ka timid, amba waa Isaaq la dhahayo. Marka saasaan ku leeyahay calaashan laaji markaan ku leeyahay hadda adigoo nin Ogaadeen ah oo markaad ka tagtid halkan oo aad Burco tagtid, inaad maxaa lagu dhahaya? Run baa fiican, adigi maxaad is dhahaysaa? Dib baad isku qabanaysaa, see waaye?
Cagdheer baa Waa cagdheertaa lagu dhihi.
Cagdheer baad u tahay. Cagdheer waa sidaa Arkankii arkanta awowgii lagubo cagdheerka baa lagu dhahaya. Marka saasoo kale anigana ka wadaa ma yihi calaashan qof wadankii aan ku leeyahay. Anigu waan jeclahay inaan tago Xamar, Xamar waan jeclahay inaan tago aan dhex maro, waayo waa meesha keliya aan qabiilku ka jirin baa layidhi, oo magaranaysa horeyna aan uga jirin, iminkana aan ka jirin. Ciyaal Xamar FIFA, ciyaal Xamar baan leeyahay, laakiin si kale walaal ha u qaadan insha Allah. Waa mahadsantaha.
Waa si fiican.
Maadaama waayahay wax yar jaanisa maadaamaad kasoo jeedid Soomaali Galbeed, nimankana madaxweyne cusub oo qabsaday, beelaha Gabooyena aad ay u degan yihiin, weliba beesha howlaha la dhaho aad ay ku badan tahay.
Waa Maxamed, waa mahadsantahay, waa si
Maxaad ka leedahay madaxweynahaas? Aad fariin u faraysaa dadka inuu wax u qabto, waayo ninkii wax noo qabanaya hadda Ilaahay dhagayso, ninkii maanta wax noo qabanaya Ilaahay burka noogu soo dhuftay, dhalinyarta wax u qabtay, hablihii kaloo reeraha kaloo dee ma garanaysaa yaa oo waxaan kurshafka taagayay inamadeedii ku wada fadhiisiyey, aqala u dhisay, xafiisye lacag aad u badan ka bixiyey.
Waxaan fariin
Markii la artay hayaa war ninkan sidii Siyaad Barruu magacii Gabooyaha tirtiraya ama magacii Midgaanka tirtiraya, war ninkii sokan horumarka sameeyey, ninkii hawadaa lala aadayay, bal maxaad leedahay kan cusubna aad faraysaa?
Walaali macaali, horta waxaan walaahi horta barnaamijka qof nin baa bilaaba, dadna wuu sii wadaa. Horta barnaamijka Cabdi Maxamed Cumar bilaabay, horta wuu sii derbiga. Horta haddaad derbi jabiso waa sida u jabay, ma soo dhismayo, soo ma ogi? Derbiga hadda Soomaali ay sheegay Soomaali Galbeed dhexdeeda yaallay ee kanaa Gabooyaha iyo kanaa Soomaaliya iyo kana, horta waxa wuu burburay. Soomaali Soomaali bay hawshu maraysaa. Sidii ninkii hore khayr Allaha siiya uu bilaabay bayna u bilaabatay. Gabdhihii Ogaadeen iyo gabdhihii Gabooyena waa isguursadeen. Wiil Gabooyo abti loo yahay iyo wiil Ogaadeen oo Gabooye abti yihiin baa meesha ka dhacay. Hawshaasna waa hawl saa kusii socota. Hadda aniga hadda adiga inaaba ku guursada hadda maanta haddaan heli lahaa meel aan kuugu imaado maanta, adaaba kaa bilaabi lahaa horta haddaanan ii sheegay aan lagu qabinba. Intaasna waa ay kaftan aniga.
Waad mahadsan tahay walaalo, imaba soo gaadhay sida boqolaal kaa horeeya faylka ku wada jiree, mar horaa layla boodaya. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal, jiro joog baan ku leeyahay.
Madaxweynaha hayaa.
Calaa kulli xaal nimanka Ogaadeen amba Soomaali Galbeed, waxaan leeyahay FIFA hore u socda. Derbigu ninkaasu jebiyey, ma garanaysaa, hanagu dhodhoobine, dee waa inaad ma garanaysaa sii wadaan insha Allah. Waad mahadsan tahay walaalo.
Maya, lama soo dhoobay taas ayaga way tagtay. Lama soo dhoobay, derbigaas waa jabay. Annaga halkan Soomaali baan ka nahay. Qof qof ka xaq weyn ma jiro. Ninkii aqli leh, deegaanka u dhashay, wax bartay, horumar leh, ka unba wax noo qabani, ama Gabooye ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdo.
Waad mahadsan
Gabdhaha annagana waa gabdhaha annagoo kale.
Maasha Allah, baan leeyahay, hor usii soo idinkana waxba hoos isu dhigana, qaylada ka badiya, cid walba saga gala Ninna ha ku aaminsanina.
لا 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 لا. Annaga dadka Walaal, annaga hoos uma naalo.
Haddaad
Annaga dadka annaga ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, ma fahmaysaa? Waayo qabiilaan waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsan, cidna waxba geysan, Soomaalinimada, wadannimada, ehelnimada, calaashan wax kastaba jecel baan nahay. Weli waxaan leenahay war labada daan baad ku cunaysaan, waa daasheen, cawo ballaaran baad ku fadhidaan, dacalkayga han kaga fadhiisano, reerka keliya nabadda doonayaan nahay. Anigu waxaan isku haystaa, Xamdi, inay naagna iga qurux badnayn, mustafal xumaadee, naagna inayna iga qurux badnayn, igana geesisanayn, igana karti badnayn, igana cabsi badnayn.
Taas
Ma ila socotaa? Waxa weeye nin waliba siduu isagu iska dhigiyo meeshu isdhigo, hal waliba waxaa Soomaaliya ku maada, halba hal waliba jiliska isdhigto ayaa lagu qalaa. Walaal, waxaan hiigsanayaa inaan waddankayga hooyo insha Allah madax ka noqdo, dadkaygana ay horumar gaadhaan. Waa mahadsantahay walaal, shukran baan ku leeyahay, bye bye.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay, 100% wax badan ku mahad celinaya.
Haye walaal. Wiilkaa wiil walaalkeenu ahaa, nimanka wuxuu ahaa, ma garanaysaa, Ogaadeen Ismaaciil. Aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin. Wiil ayaan doonaya inaan soo qabto, laakiin waa ka baxay khad. Waad mahadsantihiin walaalayaal, shukran baa ina leeyahay, jiroo jooga ina leeyahay, jannada inoo balladha meel kasta aad joogtaan, la isma dhaafo insha Allah. Farduus Nuur Gadhle, waan ku salaamayaa, madax sare Faysa sidoo kale, Yaasiin sidoo kale, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Maasha Allah, Aadan Maxamed, waa mahadsantahay, geesiyad ayaa tahay, geesiyada tahay. War taageerayaashaydii baa soo wada galay. War waad mahadsantihiin, kaliya laab salaan baan inii taagay, salaan. Maasha Allah, isoo qabo abaaye. Allahu akbar, maxayna soo qabtay inaan kasii baxaan rabaa, gacantii bay daashay, mobile baan saa isku hor hayaa, moogtay, saasaan u hayaa, waan fadhiyaa. Marka wayna mahadsantihiin, kaliya laab, sheer gareeya. Waxa weeye gobol kaste iyo meel kasta aan degno waa dalkayagii, waa dadkayagii, ogaada. Waxay tiri Kaltuun Saalax, Kaltuun Saxansaxo, wiil gabooyaa may haysa abaay? Ha saanaan kugu haynin, bahal qoorta intaa la egtaan ku hay abaay, see waaye, soo diyaar garow. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran, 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 bye bye. Jannada inoo ballana. Haddaan hadlayno, xaqayaga u hadlayno, xaqayaga u dirinayno, hamoodina inaan guurdoon nahay, hamoodina inaan nin la-aan nahayso. Horaan inigu sheegay, beelaha Gabooye haddii dumarkooda farabataan, ragga Gabooyaha ayaa afar afar aroosi lahaa, sidaan u badanno. Marka walaalayaal, annaga guur la-aanna ma hayso, laakiin waxaan doonaynaa inaan isdhexgalno, inay dadka inaan iyo abtiga isku noqdaan, sida Dhubahante iyo magaranaysa Isaaq inaan iyo abti iskugu noqdeen, sida magaranaysa Ogaadeen iyo Isaaq inaan iyo abti iskugu noqdeen, sida Hawiye ya iyo Daarood inaan iyo abti iskugu noqdeen, inay Gabooyuhuna saa isku noqdaan. Siyaasadda waa taas, kala saar marka siyaasad laga hadlayo iyo marka laga hadlayo guur iyo calaf. Ma ila socotaa? Marka sheekadu sidaas weeyaan. Jannada inoo balana, wayna arkaa, waad soo eegaysaan, kalo mayna soo qabtaa mise inaga daaya? Aadan, aadan, aadan baan ku khatimaynaaye, Aadan baan soo qaban doonaa insha soo qabo. Waad mahadsantihiin, shukran intii daawanaysay, intii ila socotay, intii idanaysa leefkayga. Waa inoo iyo hadduu Ilaahay idmo Axadda soo socota. Bye bye. Inankaas hadduu qabtana waa nasiibkiina. Soo dhawo walaalo Aadanow, Aadan, soo dhawow.
Halo. Aad iyo aad, ma ku jiraa khadka?
Waad dhex fadhidaa, waad ku dhex jirtaa.
Si fiican.
Ku soco.
Xamde walaal, mataqaan anigu nin gooyaan nahay kow.
Wow, wiil gabooyaa soo galay, war soo kaca may hablihii, hablihii hadda lahaa wiilal gooyaan rabnaa, waa kuwaa dee. Si fiican wejigaaga ii tus boowa, si fiican wejigaaga ii tus, khayr Allah ku siiyo.
Okay.
Kamarada isku qabo, geesi gabooye.
Okay, waa kaas.
Maxaa ka qurux badan.
Okay.
Maasha Allah.
Nin gooyaan nahay anigu.
Maasha Allah. Sida adigoo hadal baan ku yiri, geesi geesi dhalay, sida adigoo hayla hadal, soo dhawow.
Ha, nin gooyaa baan nahay anigu, mataqaanaa musidhariyaan nahay.
Maasha Allah, madaxdii baa taagan, waa loo taagan yahay nimankii Muuse Dheriye, maasha Allah, soo dhawow. Reer Sheekh, reer Sheekh Muuse.
Okay. Xamde, mataqaanaa anigu walaalanay soo maaha?
Aada wey.
Dadkan anigu qadiyadda ma aqaano, anigu Jabuuti aan ku dhashtay, nin reer Jabuuti baan nahay oo mataqaana qadiyadda ma aqaano.
Waa reer Jabuuti, ar Jabuuti jecliya, waa laba jeer baan tegay, waa reer Jabuuti, waa dhaladkii. Haye haye, ku soco.
Okay. Xamdaye, mataqaanaa Jabuuti baan ku dhashtay, anigu qadiyadda ma aqaano, laakiinse mataqaana qadiyad iyo qabiil waxaan ku bartay mataqaana qurbaan ku bartay anigu.
Sax.
Kan mataqaana waa qabiilkaasuu yahay, mataqaana kan waa qabiilkaasuu yahay, qurbaan ku arkay anigu qurunkan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ya walaal.
Ku soco, waan ku fahmay, ku soco.
Laakiinse mataqaana in mataqaana qabiil qabiil mataqaana in dhexdeena na kala geeyo. Taas anigu Mataqaana taas anigu mataqaana in la geeyo dhexdeena.
Waa sax. Waa tan ka hadlay. Waa tan ka hadlayay maanta.
Taas mid aan okeysanaya ma hadda.
Sax weeyaan.
Gaboye waa gaboye, gaboye mataqaana ciddii soo dhex gasho dee dhexdooda iyagaa lumaya de.
Waa taasaan been hayn, maadaama reer Jabuuti tahay, reer Jabuutina caan ku yihiin inay wax bartaan, dad aqoon le tahay. Imise afaad ku hadashaa?
Sax.
Imise afaad ku hadashaa?
Waxaan ku hadlaa afka luqadda Soomaaliga hadda kula hadlaya iyo luqadda Faransiiska iyo Iyo luqadda gaalada mataqaana ilaahna bare ee Ingilishka.
Laba. Meeshan hablo badan ba waxay ku leeyihiin wiil gabooyo qurux badan weeyaan, aniga igu dar, anaa ku haysta. Tiraba dhowr hablood baan arkaa. Maxaad ka leedahay hablaha? Ma soo dhaweyn lahayd?
Dee igu soo xiriiri dee, Xamda, igu soo xiriiri.
Na waad maqlaysaa dee hablihii.
Anigaa meel saara, igu soo xiriiri gabdhaha, igu soo xiriiri.
Waa waree, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Igu soo xiriiri.
Nin ma garanaysaa gabooyo ahoo muuse ahoo wax soo bartay, maasha Allah, qurbahana jooga, quruxdaana baa jooga.
Igu soo xiriiri, igu soo xiriiri, anaa diyaara.
Hala soo yaaco. Ha, diyaar waayo Wiilka.
Midna ku darso. Xamday, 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 anigu waxaan ku suganahay, mid ku darso, waxaan ku suganahay Ireland baan ku suganahay, Northern Ireland baan ku suganahay, mogtaa? Ireland.
Waad maqlaysaa, Ireland buu ku sugan yahay. Reer Jabuuti af Soomaaliga wax yar waa ku yara adag yahay, waad dareemi kartaa ninankaas.
Ireland baan ku suganahay.
Khayr badan baa kuu dhaafay walaala, waa mahadsantaa.
Aad iyo aad igu soo xiriiri.
Waad maqlaysaan hablihii meeye, hablihii reer Jabuuti, waad ogtihiin af Soomaaliga wax yar waa ku adag yahay, qurbahana isagoo yar buu soo galan filaya. Marka inankaas waad aragtaan, isu soo sharaxa, isu soo sharaxa, isu soo sharaxa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Kaltuuna cidi kaamay soo horreyn dee. Kaltuun, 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 luuqa soo gal, luuqa soo gal, wiilkanaa kusoo xidhiidhinaya. Waad mahadsantihiin, kaliya laab jannada inoo ballama. Bay bay, inama wan daale, wan daale, wan daale, waan seexanayaa. Bay bay. Waagii baa ii baryay xalay, waxaan soo galay 4tii wax markay ii ahayd. Ila soco. Waad mahadsan tahay Kaltuunay. Waxaa tiri gabadh gabooyaan saaxiib la noqday, waxaan kur wiil gabooyaa igu soo xidh, walba maalintiiba iga cararta. Kaltuunay, aniga hadda siiba garanaysid Xamdi Galgacal ma ihi, ii soo gal luuqa, wiilkan anaa kusoo xidhaya. Waa ballan baan kor inaan bahal aroosa inta lagu dhigon jiwel kusoo dhex dhige. Jannada inoo ballanaa dhammaantiinba. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Kaliya laab isoo qabadaa badan, maasha Allah. Wadnahan arkaa, faraawilkan arkaa. Jannada inoo ballanaa. Bye bye, bow iyo baayaal. Waa daalay wallahi. Bye bye, ciao. Iga raali noqda insha Allah. Bye bye.